بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، إن شاء الله تبارك وتعالى وسبل علينا wixii ducaa gadaal baan dhiganayna. Dad baa duca soo qorayo in la duceeyo, laakiin wixii ducaa waa isku day gadaal baan marinayna insha Allah. Su-aalaha baynu soo hormarinayna, waan iska bilaabanaynaa. Su-aasha u horeysa, walaalkeen wuxuu leeyahay: waxaan leeyahay qaraabo, lacag baan ku diraa, waxaan u niyeystaa zako, umana sheego inay zako tahay, ma iga gudaysaa?
بسم الله. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عملنا خالصا لوجهك يا أرحم الراحمين. Masaladaasi waxay ku fadhidaa masale la yidhaahdo sekada waktigeedii ma laga horumarin karaa? Waktigii ay waajibaysay ka hor ma lasii bixin karaa? Jawaabtuna waa haa. Xadiis nebi baa ku sugan sal alla alay wasalam, culimo badanna way qabaan sekada iyadoon waktigeedii gaarin waad sii bixin kartaa, laakiin waa inaad ku bixiso niyad ah sekadii waajibka ahayd, sekadii waajibka ahayd oo aad sii horumarinayso niyadaa inaad ku bixiso waay. Ta labaadna wax weeye, waa in sekada aad sii horumarinayso aynan xidhin sadaqadii lagu lahaa xoolaha, leanna xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq sakada aan ahayn, qaraabo xidhiidhin baa lagu leeyahay, diintaa wax ku leh, masaakiintaa wax ku leh, marka sadaqaadkiiyayna xidhin. Waxaan saa u leeyahay, dadka qaar waxaa jira intay lex jecladu ka tambadiso bakhayla ah oo shilinkay bixiyaan ba sake ku qora. Waa miskiin xataa jidka taagan hadday siiyaan bahalkii ah lacagtiina maxaa la dhihi jira? Ya hadday hal xaboo raana siiyaan meel buu ku qoraa. Sanadka markii sakada la gaadho intuu isku dardaro wuxuu dhahaa sakadii horaan u bixiyey. Marka sakadu waa baab, sadaqaduna waa baab kaloo xoolaha lagu leeyahay, inuusan xidhin baa laga marka laga maarmaan. Nacam.
Sheekhana, su-aashii waxay leedahay: waxaan wada joognay ninkayga muddo 5 sano ah, waxaa jira dhib xagga sariirta ah, inuu isdaweeyana uu diiday, inuu furana ma rabo, anna waan ka daalay. Diinta maxay ka qabtaa haddaan iskaga tago?
Waa masale dacwo ah, khusuuma la yidhaahda. Khusuumaadkuna waxay u baahan yihiin in jiha dhegaysata oo ama maxkamad ah ama garsoor ah ama xakam ah in la helo. Inta badan wixii la kala sheeganayo xaqiijin bay u baahan yihiin. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad, hadday dhab tahay haweenaydu inay ninka ka weydo xuquuqdii oo ay ka mid tahay xuquuqda gogosha, hadday ka weydo xaq bay u leedahay inay dalbato furitaan. Nabigeenna waa kii ahaa sal alla alay wasalam, haweenaydii ninkeeda weydiisata furitaan min hayri maa ba'sin, iyadoon dhibi jirin. Hadduu dhib jiro marka way weydiisan kartaa. Hadduu diido inuu furo, markaasi xaq bay u leedahay inay isfasaqdo oo maxkamad sharciya tagto oo ay kiiska u geyso, maxkamaddu baadho, qaadigu ka baaraandego, markaa wuu fasaqi karaa. Leanna xuquuqda gogoshu iyo xuquuqda masruufka iyo marashada iyo hoyga waa xuquuqda ay xaasku leedahay ka mid tahay. Hadday weydana xaq bay u leedahay inay markaasi sidii ay kaga bixi lahayd sharcan inay raadiso, ama isagu furo ama markaasi maxkamadii ay fasaqdo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, safka midigta masjidka ma ka khayr badan yahay kan bidixda?
Haa, wuu ka fadli badan yahay. Shayba shayga uu midig ka xigo sida qaalibkaa waa ka mudan yahay. Yacni xataa caadaadka Nebigu sal alla alay wasalam kabta midigtaa buu ku hormarin jiray. Muxuu ahaayey, xiirashada dhanka midigtaa buu ka bilaabi jiray, ku bilaabi jiray. Safka dhanka midigta ana nusuus baa kusoo aroortay iyadana inuu kan kale ka fadli badan yahay. Marka wuu ka fadli badan yahay dhanka bidixda. Sidaas daraaddeed ba axaadiis marka laysu geeyo xoogaysanaysa kusoo aroortay mayaamin asufuuf inay ka fadli badan tahay sufuufta intooda kale. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay walaalkani, xukunka in la isugu tahniyadeeyo ciidaha gaalada iyo sanadka cusub, maadaama caawa ay tahay 31, berina ay 1 tahay, dad badan oo ku imtixaaman baa jira isku tahniyadeyn iyo dabaaldeg oo muslimiin ah, diintu maxay ka qabtaa?
Innaga haddaan muslimiin nahay saddex ciidood baan leenahay: laba ciidood oo sanawi ah iyo hal ciid oo usbuuci ah. Labada ciidood ee sanawiga ah waa ciidulfitriga iyo ciidul adxaa. Labada munaasabadood waxaan ahayn oo sanawi ah Nebi Maxamed waa bedelay sal alla alay wasalam. Reer Madiina markuu imaanayay nebigu sal alla alay wasalam, maalmo ay ciyaaraan oo damaashaadaan bay lahaan jireen jaahiliyadii. Nebigu markuu yimi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, maxay ahaayeen maalmahan waxaana samaynaysaa? Waxay yidhahdeen, dhaqan hore u leenahay buu ahaa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Allah idinka bedelay, wuxuu idinku bedelay labadan ciidood oo fitrigii adxaaga. Marka ciiduhu inta badan waxay astaan iyo shicaar u yihiin diin iyo dhaqan. Sidaas daraaddeed labada ciidood ee sanadkii ah iyo maalinta jumcado ciidda usbuuca ah, intaasaan leenahay haddaan muslimiin nahay. Ciidaha kale ummadaha kale leeyihiin marka ma ka qayb qaadan karno, mana tahniyadeedana isuma diri karno, mana damaashaadi karno. Maxaa yeele waxay imaanaysaa man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum buu nabigu sal alla alay wasalam. Ciddii ummad isu ekaysiiso dhaqamadeeda wax ka qaadata ayagay ka mid tahay buu nabigu sal alla alay wasalam. Gaar ahaan masaladaha ciidaha waxaa ku soo aroortay nusuus khaas, culimaduna kutub gooni bay ka qoreen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiimka haalibkiisa wuxuu kaga hadlayaa ciidaha ay leeyihiin ummadaha kale iyo muslimiintu inaysan ka qayb qaadan karin. Marka shaygaad isugu tahniyadaynaysaan waa shay aad ku faraxsan tahay. Ciidan Krishmashka waa ciid astaan diineed ah, ciidan sanadka cusubna sidoo kale. Marka waxa aad ku faraxsantahay dadka ugu tahniyadaynayso waa wax khilaafsan wixii ay ahayd in lagu farxo. Waxay yidhahdaan culimmadu, waana sida nusuusta kutusayso, yani alridaa bilkufri kufrun waalridaa bilmacsiyati macsiya. Haddaad raalli ku noqoto gaalnimo ood ku faraxdo, gaalkoo kalaa tahay. Macsiyo iyo dembi haddaad jeclaatood ku faraxdana, iyadana ood raalli ku noqotana, macsiyadii kii samaynaya adigu isku mid baa tihi. Marka wax la isugu tahniyeyda meesha ma yaallo, in la khilaafo weye, la garab maro weye. Marka iyagu damaashaadaya, innaga danaha annagana ka qabsanno weye. Maalmaha Ilaahay noogama duwanaa. Sidaas daraaddeed in la damaashaado carruurta iyo dumarka inay u arkaan maalin weyn inay tahay, in laysugu tahniyadeeyo, kullu dalika waa xaaraan qatci ah oo aan bannaanayn. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay waa su-aal soo noqotay sanad walba, laakiin in lagu celiyana mudan maadaama dad shaqaale u badan yihiin. Su-aashan ay soo celceliyeen, qofka shaqaalaha inuu ka shaqeeyo dukaan sigaarka iyo tubaakada lagu iibiyo ma banaanta?
Ganacsiga sheekhu asaga ku fiicana.
Dukaan lagu gado sigaarka iyo tubaakada.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Laa yufta wamaliku fi lmadiina. Sheekha maaragtay ayay su-aasha in la weydiiyo iyo su-aalaha anugu maaragtay xoogaa sheekhana markuu daalaan ka nasin lahay. Almuhiim, ganacsigana waxaan malaya sheekh waa iga fiican yahay. Sidoo kale iyo masaa-isha la xiriirta waxaan leeyahay tubaakada iyo sigaarka ma banaana in la cuno. Haddaysan bannaanayn in la cunona, qaacidadu waxay tahay ina Allaha idaa xarama shay-an xarama akla thamanihi. Ilaahay hadduu shay xarimo oo xaaraan yahay shaygu, miri xoolihiisa iyo lacagtiisa iyo shaqada laga shaqaysto intuba xaaraan bay noqonayaan. Soomaalidu waad waxay dhihi jireen baktiga ma cuno laakiin maraqiisana cabaa. Marka waa masaladaas masale saxa ma aha. Ilaahay baa risqiga haysta subxaanahu wa tacaala. Risqigana waad helaysaa ee wax xalaala ka shaqayso, wax khayr le ka shaqayso, xoolaad ku xajin karto, xoolaad sadaqaysan karto, xoola carruurtaada aad ku biisho, bakteriya ha siinin carruurtaada oo maaragtay ku jiranayaan. Xoogaa yaroo Ilaahay kuu barakeeyo xalaala ayaa dhaanta xoolo badan oo xaaraan ah. Ma garanaysaa? Waa baryo yaraad cunaysaa, waxaad ku shaqayso, soo daasho, cunto karisay oo sigaarkaad iibido, qaadkaad iibido, waxyaalaha baktigaad iibiso, xoogaa yaroo bariisa inta ku cunto bariiskii saxaro qurmoon isu bedelayaa ee suuliga geynaysaa. Waa baryo yar, su-aashiisaa haraysa, waxyaalaha lagu raacdaa haraya. Xaaraanta waxa weeyaan ciqaab baa ka dhalanaya, cadaab baa ka dhalanaya adduun iyo aakhiraba. Marka hala dadaalo, sharciga hala barto, maxaa xaaraana maxaa xalaala. Qofku farducayn bay ku tahay hadduu suuqa gelayo oo ganacsanayo inuu barto maxaa xalaala maxaa xaaraan ah, inuu barto masaladaas. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.
Walaalkani waxa uu leeyahay qof u baahan keli in laga bedelo iyo qof raba in keli uu iibsado, dalaal ma laga noqon karaa? Oo labadooda ma u kala geli karaa, lacag ma ka qaadan karaa?
Waa dhowr masalo isa saaran weeye. Waa mid horta keli beddelka, kelida in ruuxay ka dhimatay loo bedelo asal ahaanteedu xataa bilaash haddii lagu siinayo ma bannaanta mise ma bannaana? Masale horey u jirta ma aha, waa naasila, masaa-isha cusub bay ka mid tahay. Culimmadu waxay u badan yihiin haa, haddii ruuxa kelida u bixinayahay kelida kale ay ku noolaan karo oo aysan noloshiisu khatar gelin, baab daruuraad waaye. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma dururirtum ilayhi, asal ahaan waa daruuro. Qodobka labaad, asaga haddii uu dhimanayo oo keli la'aan yahay, xal kalena uusan haynin, kelina uu bilaash ku waayo, ma iibsan karaa? Ayadana culimada qaarkood waxay leeyihin isaga way u bannaan tahay daruuro ahaan. Qodobka soo hadhay, kan ka gadaya inuu kelidiisa gato ma u bannaan tahay? Jawaabtu waa maya, laana jidhka bini aadamka lama kala iibsado. Ilaahay inooma siinin inaynu kala gadanno. Intaad intifaacsan karto intifaacso, haddii naftu ku dhaaftana godkaa la gelinaya, laakiin wax laga ganacsadoo la kala gato lacag laga sameeyo jidhkeennu maaha. Ayib, haddayna kan iibinaya marka u bannaanayn, waxaa jira waxyaale la yidhaahdo labada daraf mid bay u bannaan tahay, ka kalena xaaraan bay ka tahay. Masaa'il noocaas oo kalea jira. Mathalan waxa la yidhaahdo laaluushkoo kale, xaaladihiisa qaar ka mid a ka bixinaya mar bay u bannaanaataa, ka qaadanayana mar walba xaaraan bay ka tahay. Marka masaa'il noocaasaa jirta. Suuradaasi marka waxa weeyaan uusan helaynin keli cid bilaash ku siisa, nafna ay hayso oo u dhimanayo, waa isagu badbaado ahaan daruuro way ugu bannaan tahay, laakiin kan ka gadaya isaga marna uma bannaana. Haddii marka ay mucaamaladu tahay keli baa la kala gadanaya, aniga ma ka noqon karaa waaye? Soo mahay su-aasha? Anigu dilaal ma ka noqon karaa? Dilaalnimada Soomaalidu meel bay gashay, xataa jidhkii la gadahayo waa gashay.
Jawaabtu waxa weeye, hadday mucaamaladu xaaraan tahay dalaal kama noqon kartid. Somaynaan soo sheegin mucaamaladu inay xaaraan tahay, daraf bay xaaraan ka taho ka gadaya. Mar hadduu kani gadayo, gaditaankuna xaaraan yahay, inaad marka mucaamalo iyo transaction xaaraan ah aada dalaal ka noqoto iyaduna ma bannaana, wixii kaa soo galana waa xaaraan. Wallahu aclam.
Walaalka wuxuu leeyahay, waxaa jirta ganacsatada Soomaalida ah qaarkood inay sameeyaan wax lala yaabo, sida in la dhaho waad soo dhacday, mushahar la'aan ayaa tahay maanta, ama mushaharka maalintii laga qaato barkeed ayaad qaadanaysaa, mushahar barkii ayaad qaadanaysaa maalintaas. Ta kale waxay tahay in dadka wadaniga ah fasax weekly ah la siiyo, kuwa Soomaalida ah wax fasaxa aan la siinin loona ogolaanin. Maxay diintu ka qabtaa arrintaas?
Bismillah, almu'minuuna calaa shuruudihim. Qofku marka la shaqaalaynayo oo shaqada loo qorayo iyo qofka shaqada bixinaya shuruud bay ku heshiiyaan. Shuruuda ay ku heshiiyaan waa inay fuliyaan. Muslimiintu shuruud ay ku heshiiyaan waa inay fuliyaan. Haddii qofkaani uu lagu heshiiyo intaasoo saacad shaqaynaysa, intaasaana leedahay, haddii saacadii lagula heshiiyey oo qayb ka mida maqan yahay, ujradiisii xaq kuma laha. Liannahu qofkan maaliga ahoo xoolaha loo shaqeeyo ayuu ijaarkiisu ahaa, ayuu ahay wuxuu kula heshiiyey. Walidaalika culimada islaamku xataa waxay yidhahdeen qofka shaqaalaha ah markuu salaada soo dukanayo, salaada faradka unbuu dukan karaa, xataa ma sunnaysan karo ilaa uu ka idmado qofka maaragtay oo ijaartay asaga ee waqtigiisa ka iibsaday. Marka sidaas masaladaasi waxaan leenahay dadka shaqaalaha ahi ha ilaaliyeen dadkay u shaqaynayaan waqtigooda. Lacagtu waa waqtiga, waxa wax ku socdaan ganacsi waa zaman weeyaan, waqtiga ayayna muqaabil ka tahay ujradaada. Horta waa masaladaasi kuma qaldana haddii qofku uu yidhaahdo intaas baa wiigii ii shaqaynay, haddii aad maaragtay goydo intaasaa kaa go'an. Adduunkana laga isticmaalaa, dhammaantood waa laga isticmaalaa. Waxaa soo haray fasaxa. Labada qofood markay heshiinayaan ayaa asalku tahay inay ku heshiiyaan fasaxa, waqtiyada uu noqonayo, saacada uu noqonayo, salaadan soo dukanayo, ma garanaysaa salaada jumcadoo kale, usbuuca in lagu heshiiyo. Asalku waa saas. Mushkilad waxay ka dhacaysaa markii ay maaragtay heshiis la'aan shaqada la iska galo. Markii la heshiiyo waxba mushkila dhici maayaan, markaas wax cad baa lagu heshiinaya. Masalada labaad waxaa loo baahan yahay qofka yacni musta'jirka ah oo wax ama ijaartay ama loo shaqaynaya inuu had iyo jeer ilaaliyo xuquuqda qof kale muslimka ah, si wanaagsan uu kula dhaqmo ee uu naxariisto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xataa dadkii addoommada ahay ha ku kallifinina waxaysan awoodin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aysan qaadi karayn. Maaragtay waxaad cunaysiin wax ka siiya, shaqada la qabta, waxaa u kaalmeeya. Marka xuquuq buu leeyahay asagoo qofka muslimka ah walaalka ah ku shaqaynaya, xuquuq buu leeyahay inaad ilaaliso xuquuqdiisa iyo maaragtay shakhsiyadiisa iyo naftiisa. Masaladaas waa masale muhiim ah weeyaan. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khairan. Walaalkan wuxuu leeyahay waa su'aal iska soo noqnoqota laakiin muhiim ah. Sheekh, waxaan arkay wadaadda leh haddii aad naagtaada ku dhahdid saddex baan kugu furay, sidaas ayay saddexda ku qabtaan. Rajciyada meesha ma ka baxday oo soo celis ma laha miya? Saddexda hal mar ma loo heli karaa mise waa keli keli?
Masaladu wadaadda leh ma ahee, wadaaddaa yidhi ma ahe. Masaladu waa masalo ay fuqahadu u badan yihiin, dalqaduhu inay israacayaan. Afarta imaamba sidaasay mareen, afarta madhabba a'immadoodu saasay mareen. Marka wadaadadeena keliya qaarkood mayna dhihine, waa masale caan ah oo sidaa culimo badan baa qabta. Waa masale khilaafiya ficlan, ilaa cahdigii saxaabada ilaa hadda masale laysla meel dhigay maaha. Culimada midba dhinac baa la xoog badan, masaa'il badan oo noocaasay ka mid tahay. Marka wadaadka haddaad tidhaahdo sidee kula xoog badan mooye, laakiin labaduba way jiraan, dalqaduhu way israacaan culimo qaarkood.
Weliba madaahibta afarta isma raacaanna culimada qaar baa qaba, oo markii saddex la yidhahdo hal baa laga soo qaaday, mid walba saddexa dalqadood waa inay gooni u dhacdo, mar gooniya inay dhacdo waayo. Sidaana culimada qabto. Adiladeeda iyo maxaa la kala daliishaday iyo tee xoog badan iyo waxaa laga yaabaa hadda ani Sheekh Yuusuf inaan isku aragti ka ahayn baa dhici karaysa, waana dabiici waaye in lagu kala aragti duwanaado masalada iyada. Ruuxu hadduu marka wax baari karo oo isagu masalada adiladeedii iyo sida loo kala daliishaday iyo baari karana, intuu baadho sidii la xoog badnaatuu ka diin dhigan. Hadduusan baari karayninna wadaadada uu isleeyahay garanayo, kuu isleeyahay waa ugu aqoon roonya isaga qiyaastiisa, alla ka cabsiga iyo waracana waa ugu roonya, ayuu weydiin, wuxuu u sheeguna ka diin dhigan. Hadduu yidhahdo wa iska kaa raaceenna ha baxo, hadduu yidhaahdo waxbaa kuu laabanna warkiisa ha qaato, ilaan isaga wax ma baadhan kareen. Waxaa khalad ah in isagoo oo raadinahaya siduu jeclaa inuu marba wadaad weydiiyo oo qiil raadis, kadibna kii ku adkeeya intuu isaga tago midka waxoogaa u yar dabciyo islaanta ku celinayo inuu markaasi raaco. Taasi diin raac mee, waa hawa raac. Taasi waa hawa raac, diin raac maaha. Masaladu marka sidaas weeye, labada ra'yiba laba ra'yi oo jiro weeye, culimadana midba dhan baa la xoog badan. Anigana maydaan i weydiinin tee kula xoog badan, soo maaha? Su-aasha kuma jirto. Marka waxa weye intaas wey masaladu, wallahu aclam.
Walaalkii wuxuu leeyahay nin dhalinyaro ah, waxaan ahay wiil degan Johannesburg. Waxaan gabar ku heshiinay, gabar baan ku heshiinay inaan isguursano, laakiin gabdhaha igu diray buu leeyahay, maxay diintu ka qabtaa?
Bismillaah. Horta masalada inay gabdho kugu direen iska hubi. Marka qaarkeed dadku hadallada waa iska yidhaahdeen oo waxaa laga yaabaa inay tahay xan iyo waxyaalaha kale oo ku soo gaaray oo iska dacaayad ah. Aad bay u fiican tahay inaad hubiso. Waxaan ogahay mushkilaadka reeraha iyo waxyaalahan dhex galaa. Ninka iyo haweentu markay isku dhacaan, wax alla waxa soo ag maraba waa tuhmaystaa ninku. Heblaha ka dambayso igu dirtay iyo hooyadeed baa igu dirtay iyo ayeydeed baa soo gashay iyo walaasheed, marka cadaawadnimo fog baa ka dhalata. Marka qaarkood masaladaas tuhum bay u baahan tahay, ay u badan tahay. Gabadha muslimadda ahi haddii ay nin wiil gabar shukaansado oo isku fiican yihiin in isguursadaan doonaya ay aragto, uma bannaana inay ku dirto. Oo ma garanaysaa ganacsigii baa la diiday maaragtay in la faliso. Marka gabar guur doonaysa in maaragtay la iska hortaago oo reerkaa la iska hortaago masale saxa ma aha, oo masale khatarteeda leh. Saasaa sharcigu wuxuu u diiday nin hadduu gabar shukaansanayo inaysan bannaanayn in lagala dul shukaansado. Marka weliba heshiiyaan oo gabadha u arka inay heshiiyaan inuu fasahaadiyo uma bannaana. Tanna noocaas bay lamid tahayo, dee maaragtay reer dhismayo oo isfahmay inay dhexdooda fasahayso, xumi ka samayso, isku dirto, maaragtay masale maaragtay saxa ma aha, masale khatarteeda le weeyaan. Laba, waxaan leeyahay ninkaasi yidhi gabar baan shukaansado waa laygu dirayo, leynkii baa qarxayo, gabadhii ma garanaysa way diiday. Waxaa laga yaabaa maslaxaddu inay saas ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maslaxaddu saas kuugu talagalay oo meel xun lagaa qabtay. Haddee aasaaskiiba haddii uu muran galay oo intee ma garanaysaa wax gunti laheed, waxaa weeyaan waa maslaxaddaa ku jirta, arrinkaasaa suurtagal ah. Adoo qaba in lagugu diraa ka dhib badneed, soo maha? Qarash kaa galay oo ku fogaaday in madaxa lagu gelin karayo oo lagugu diri karayo. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala bedelku siinaya, dadaal ha quusan, mid kalead heli doontaa, maaragtay mid kale shukaami, meel kale ma garanaysaa isku day. Gabadha asalka muuminada ahi wadda loo soo maray leedahay. Badanaa waxaa dhacda arrimaha hadda aa sheegaysiin, gabdhahan loo soo maray waddadii saxda ahaa. Gabadha haddii aabaheed laga soo doono oo reerku ay og yihiin, badanaa ma dhacdo hadda maaragtay mushkiladaas aa ka warramaysiin. Laakiin badanaa waxay dhacdaa hadalka aa sheegaysiin laba qofood oo keliyoobay oo soo cidloobay baa ma garanaysaa. Nin aan guriga irdihiisa uga imaanin oo gabadh aan weligeedii ka soo dooninin ayay dhacdaa mushkiladaas ay ku dhacdaa. Wallahu aclam.
Walaalkana wuxuu leeyahay bangiyada islaamiga ah guriga ku gadan karaa?
Waa masalo duuduuban way. Bangiyadu kuwo islaami sheegta oon islaami ahaynna way jiraan, magaca islaamika ah, laakiin mucaamalaadka iyo cuquudday samaynayaan waa magacuyaal.
Iyaga iyo bangiyada rubawiga ah farqi weyn uma dhexeeyo. Xoogaa farsamo ahoo dadka aan aqoonin baabkan lagu sirayo magacyada iyo yacni meeshii interestig ahayd oo kale waxaa la dhahayaa muxuu ahay faa'iida la leeyahay ama khidmad service baa lagu magacaabaya. Marka magacyada lagu talaacubaa oo dadka inta badan lagu siraa. Mathalan muraabaxa la leeyahay, magacii waxaa la bixinaya islaamig waay magacu, mushaaraka, mudaaraba, ijaara, magacyadii islaamiga ahaa, laakiin gudaha caqdiga markaad gasho khaladaad badan baa ku jiro, ribadii baa dhex taala. Bunuugta qaar noocaas waa, qaar islaamig sheegto oo fiicanna way jiraan. Waxay ku xidhan tahay bangiga islaamiga ee guriga aad ka iibsanayso ama kuu iibinaya ama mucaamaladooda dhex marayso, sidee buu wax u gadaa. Markaas la helo sidee buu wax u gadaa ayaa la garan karaa way saxan tahay ama way khaldan tahay. Maanta niman ganacsato oo bangiyadan waddanka bangiga la rabay inay la mucaamuladaan baa su'aal noocaas ay weydiinaya. Marka qaabkay u shaqeeyaan iyo mucaamalaadka say u sameeyaan iyo tafaasiisheeda markii la fahmo, markaasaa waxaa la dhihi karaa ama way saxan tahay ama shardigaasaa ka khaldan ama way wada khaldantah. Marka si aan idiin nidhaahno say u shaqeeyaan baa ka horreysa. Markaad caddaysaan saasay u shaqeeyaan yaan markaa dhihi karnaa ama waa khaldan tahay ama waxbaa ka khaldan ama way saxan tahay. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayr. Walaalkeen wuxuu leeyahay ninka ama gabadha fanaanka ah ma ugu yeeri karaa daalim ama faasiq? Maalmahan fanaaniin soo shaqo tagay oo South Africa kusoo batay. South Africana waxaa inta badan lagama aqoon, mid baa hadda Cape Town jooga. Marka dadka iyaga ah ma loogu yeeri karaa magaaladaas daalim iyo faasiq?
Alxamdu lilah. Dumarka heesa fanaaniinta lagu yaqaano iyo raggaba, maxaa dumar kaliya keena horta? Soo ragguba sooma laha noocoodoo kale, rag iyo dumarba ah. Qofku waxa uu ku jiraahi uu samaynayaa inay fisqi tahay muran ma laha, waa fisqi weeyaan. Fisqi waa asalkaas sidiisaba waa daacadda Ilaahay oo laga baxo sida Ilaahay ugu talagalay. Waxay samaynayaan ma xalaal baa mase waa xaaraan? Waa xaaraan soo maaha? Dee adinkaa yidhi waa faasiqiin, markaas waaba garanaysaa maadaama ay xaaraan yihiin waxay samaynayaan. Qofku waxau ku sii dartaa oo mushkilad fisqi weyn la sii socdaa almujaaharatu bilmacaasi. Ayadu bannaankayba keenatay ama wiilka bannaankuu keenay, shacabkiibay doonayaan inay fasahaadiyaan, da'yartiibay doonayaan inay fasahaadiyaan, guryihiibay doonayaan inay fasahaadiyaan, dumarkiibay doonayaan inay fasahaadiyaan. Waa kuwa dumarku inta diracyada u xirtaan saqda dhexe maa garanaysa ay u heesayaan, guryihii ay ku kharibaan. Soo saxma arrinkaasi markaa fisqiga kan ugu xun weeyaan, fisqi aad u xun weeyaan. Laakiin inaan faasiq qof faasiq dembi galay oo ama faasiq aan ugu yeero waa ina maslaxad ay jirto maarta. Hadduu ninku daaci yahay waxba maaha inuu caayo faasiqaato faajir baa taa u yidhahdo maaha. Waa inuu dacwada u qadimaan, kooxdaas u tagtaan, ma u gasheen meelaha ay joogaan, ma u tagteenoo war waxaan joojiya, war Ilaahay ka baqa, halwaanida. Muhiimaddu waa midaas weeyaan. Anaga berigii Yurub kooxdaas inta ay caan ka ah, alxamdulilah, waxaan samayn jirnay maraakiistu inta is abaabulaan, waa naga xorriyad badantiin baan u malaynayaa, waanadna maaragtay xagga qaanuunkana ilaalintiisu waa naga fiicantihin. Annagoo waddan islaama joogin ayaan maaragtay markay aan maqan waa soo socdaan meelay wax ku tumayaan caawo, waan kasii hormari jirnay. Qaarkana lacagtay sii goosan jireen, asi meesha geli jireen. Markay soo galaan ayaa lagu kici jiray, war Ilaahay ka baqa, waa la waanaya, khalaas qof soo gala. Islaamaha waxaan xusuustaa habeen meelsha annagoo waaninayna, wayna yaqaaneen mogta, markay arkaan Allah sheekhii baa jooga, Allah macallinkii baa jooga, horay gadaal bay dib uga laabanayaan. Ijaarkii meesha inay bixin waayaan ayaa ku dhacda markii dambe, oo lacagtay dadka ka helaayeen wax u soo gala markay waayaan lagu yeesho deyn. Marka waxaan leeyahay masaladu hadda ku tilmaamitaan waa faasiq ama waa faajir qofka la yidhahdo, waxaa ka muhiimsan in laga dacwo loogu yeero oo dadka laga reebo oo loo tago.
Dadka ducaadda ah ordaha istaagaan, war alla ka baqa yidhaahdaan, islaamaha idin yaqaan, carruurta idin garanaysa geli maayaan haddii aad arkaan adinkoo cimaamadihiina wata oo meeshaa taagan oo dadka waanaya. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khayran. Walaalkan wuxuu leeyahay gabadha aan rabo inaan guursado intee ii bannaan inaan ka fiiriyo?
Bismillah. Macnaheedu waxa weeye inuu fiirin karo ma weydiinayo, laakiin xaggeen ka fiiriyaa wa soomaa waa ruux faqiiha wey, ruux faqiiha oo wax garanaya wey. Dumarka marka aad guur ka rabto oodan xumaan kale u jeedin, laakiin aad guur rabto, inaad fiiriso waa sharci, waa amar nebi sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi soo fiiri gabadhaad guursanayso, ma iska aragta? Maya, kax soo fiiri buu yidhi. Reerkaad ka guursanayso waxoogaa indha yaryari iyo waxbaa lagu sheegaya, kax iska soo arag buu ku yidhi. Xadiis kalena waa kii ahaa, taasaa waxay u dhowdahay in aad yani isfahantaan oo isdaa'intaan. Maxaa yeelay araggu wuxuu keenayaa qanacsanaan inaad ku soo qanacdo. Kadaalika gabadha lafteeda ninka guursanaya inay aragto xaq bay u leedahay, leanna asal guurka ridaa asal u ah, inay labada ruux raalli isku noqdaan. Inay raalli isku noqdaanna waa inay is arkaan. Yani haddii uu isaga tillaabsado qodobkaa isaga ah wuu heli karaa oo ilaah iska tala saarto, laakiin asal ahaan waa mashruuc, waa mustaxab in la fiiriyo. Intaasi nusuustaa sheegtay. Xaggee laga fiirinayaa? Naskuma sheegin. Culimadaa markuu ijtihaadi, culimadu saddex ra'yiba waa jira. Ra'yi isagu waa ra'yi fog oo sheegi maayo, qolaa kala qiilbixi haddaan sheego culimaa qabta dhihi doonta. Marka kaa isaga waa ka tegaynaa, waa mahjuur, ra'yi mahjuura waay. Laba ra'yi oo kalaa jira. Ra'yuljumhuur waxa weeye culimadu u badan yihiin waxaa laga fiirinayaa wejiga iyo labada kaf, gacmaha qaybtoodan hore iyo wejigaa laga fiirin karaa. Maxaa yeelay wejigana waxay leeyihiin waa quruxdii, kafkuna waxa weeye gabadha hilibkeeda iyo xubnaheedu inay buuxaan baa laga gartaa. Intaa ka badan maxaad raadinaysaa marka adugu? Ya marka culimadu saasay qaar badankood qabaan. Alimaamu Axmed iyo Isxaaq baan u malaynayaa inuu ahaa baa waxay qabaan waxaa laga fiirin karaa guriga markay joogto ghaaliban inta ka bannaan. Dumar guriga markay joogaan maxay bannaystaan? Gacmaha iyo lugaha iyo xoogaa timaha marmar iyo qoorta iyo intanay bannaystaan. Marka guriga markay joogaan inaha ay bannaystaan ninku waa ka arki karaa. Sidaana waa ra'yi culimadii salafka qaar ka mida ay qabaan. Meesha ugu fogey la gaadhay halkaa way. Marka wixii intaa kasii durugsan de waa nin markaasi wax kala raadinaya waa soo ma meeshaad meel kasii shaysa ha aadin. Intaasi waa inta masalada ay culimmadu ay ka yidhaahdeen. Isla markaasi waxaa imaanaysa qaybta aan ka arkayo seen ku arki. Saxaabada qaar ka mida way u dhuuman jireen, way u dhuuman jireenoo markuu nebigu soo arka intay meel beer u dhex galeen ayadoo adeeganaysa oon is arkaynin ayuu aayar isha ku xaday, wuu ka dhammaystay ishiisa. Marka farsamada rag baa sameeyey, leanna dumarkii waktigaa joogay soo fadhiisa aan ku daawade ma yeeli jirin, loolamana tegi karin, soo ma? Hadda laakiin adduun baa isbedelayo, iyadaaba laga yaabaaba iyadoo qaawan inay kusoo gasho, allahu mustacaan. Marka taa farsamada iyo wasiilada aad u maraysaa ayadu waa inay un wasiilo mashruuca tahay, ama u dhuumo ama u gabo ama kulma idinkoon khalwo iyo gooni isla noqonaynin, taasi dhib ma laha insha allahu tacaala. Meelahaas way meelaha marka culimadu ay tilmaameen, wallahu aclam.
Jazakum Allah khayran sheekhana. Walaalku wuxuu leeyahay salaada jamaacada marka lagu jiro qofku hadduu qiraa'adii uu kor u qaado imaamka uu la akriyo, Wax kastoo imaamku akrinayo uu la akriyo, kor u qaado. Haddii aan ka baxo safkii oo meel kale aan galo anoo ka cararayo waswaas, ma samayn karaa arrintaas?
Bismillah. Masalada ku saabsan imaamku markuu qur'aanka akhrinayo kor u qaadayo, waa qof waxaa la doonayaa inuu dhegaysto, uusan imaamka la akhrin. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansitu. Ansitu amar weeyaan, walamru lilwujuub. Marka waa dhegaysta Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dad la akhriyanayo maqlay oo wuu canaantay calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaada ku jiraahi waxaa loo baahan yahay inuu khushuuco. Salaada ninkaasi marka dhinacaasa taagan, sida uu sheegay walaalku, waxaa dhici karaya inuu tashwiish ku furo uu khushuuci kari waayo ninkan qur'aanka imaamka la akhrinayo. Laakiin salaaddii inaad goyso oo aad ka baxdid oo safkii bannayso oo meel kale ka wareegtid, mafaasid ka badan baa ka dhalanaysa. Adigoo shay khayra doonaya shar ka weyn laguma dhaco. Salaada dhammayso. Markaad salaada dhammaysatona ninkaa uu sheeg inaysan bannaanayn arrintaas. Imaamka salaad dujina uu sheeg, ha la baro maarta. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam xataa dadku hadday dukanayaan qur'aanka inaan kor laysugu qaadin oo saxaabada ku yidhaha isku maarta isku buuqinina. Salaada ma ahan keli ah salaada marka lagu jiro masaajideenada waad arkaysaa buuq, masaajidna walba kor u qaadayo. Arrintaasi lama ogola. Waxaa ka dhalanaya qofkii kale inaad tashwiishdo, khushuuci meesha uu ka tago. Marka ha loo naseexiyo, laakiin salaada ha ka bixin. Baaraka allahu fiik. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayran. Walaalkan wuxuu leeyahay, haddii anigoo safara salaadii maqrib aan cishaha dib ugu dhigto oo aan la kulmo masaajid cishihii la tukanayo, ma hor marsan karaa cishaha, maqribkiina gadaal ka tukan karaa?
Sida ixtiyaadku ku jiro culimo badanna ay qabaan waxa weeye, salaadaha haddaad jamcinayso tartiibkii ay u yaaleen waa inaad u tukato, say u kala horreeyeen u kala hormari, ma kala dambaysiin kartid, isma dabamarin kartid. Waana hadyigii nebiga marka la fiiriyo sal alay wasalam, saasuu ahaan jiray nebigu sal alay slam, tartiibkaasuu salaadaha isugu xijin jiray. Waxaan u malayn madhabka Imaam Shaafici inuu yahay. Haddii marka tanoo kale kugu dhacdo oo adoo maqribkii soo dibdhigay aada cishaha ku xidhato, waxaad samaynaysaa markii aad saddex ragcadood la tukato ayaad oo imaamku istaago baad ka hadhaysaa, ataxiyaadkaagaad ku hadhay. Laba midba way kuu bannaantahay. Marka ataxiyaadkaaga markaad dhammaysato inaad iska salaamo naqsato oo kadibna aad cishahaagii aad tukato. Waxaa kaloo kuu bannaan markaad ataxiyaadka dhammaysato inaad ku sugto imaamka inuu soo dhammaysto ragcaddii kale oo ataxiyaadka iyo adkaarta iyo ducada iyo dheeraysato, isagii aad sugto uu soo dhammaysto, markaana aada la salaamo naqsato. Adig marka saddexdii ragcadood ee waxaad tukatay ee maqribka ahaa, imaamkaaguna afar buu tukaday, iyaduna waa sax. Kadibna maqribkii baad gadaalka, cishii baad gadaalka tukanay. Way jiraan culimada qaar ka mida iyo madaahibta qaarkood oo dhahaya isdabamarintu dhib ma lehee, imaamkaaga inaad waafaqdood afarta la tukatood cishihii soo hormariso kadibna maqribkaaga dib ka tukato, sidaana waa jiraa oo culimaa qabta, oo iyagu waxay ictibaarinayaan imaamka aad ku xidhan tahay khilaaf, sidaasay ictibaarinayaan. Ra'yigaasina waa jiraa, laakiin tartiibka in la ilaaliyo baa ixtiyaadku ku jiraa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu sheekhana khayran. Uur yar baan leeyahay gabadhani, ma iska soo ridi karaa xaalad caafimaad darteed 2 bilood ilaa 3 bilood?
Gabadha uur kale, uur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, marna uma bannaana horta carruurtaasi inay disho. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat walaa taqtuluu awlaadakum. Waa ma bannaana carruurta in si sahlan la isaga soo tuuro. Dariicooyin kala duwan iyo asbaabo aan saas u weyneyn oo fara badan baa carruurta la iskaga soo xaaqaa, maanta loo dilaa carruurtii. Qaarkood ninka ay necab yihiin bay u xaaqaan, usoo xaaqaan. Qaarkood xoogaa yaroo juucjuuc ah ay dareemaan, hooya urku xanuunsan ma jirto, maarata culays buu leeyahay urku. Xamalathu ummuhu kurhan, soo sax ma? Dhib bay ku qaad, dhib bay dhibkaas qaar baa diidaya. Wahnan calaa wahn, dacf calaa dacf, taagdaray ku qaadaysa hooyada. Haddii giddigana hooyada markay xanuunsato ama dhib yar uu gaaro ayna soo tuuri lahayd, ma noolaan lahayd, maanta ma joogi lahayd. Sabar bay u baahan tahay hooyada ilmaha inay qaado, inay Ilaahay ugu shukrido nicmada Ilaahay uu siiyey. Dad fara badan baa malaayiin lacaga la wareegaya oo carruur doonaya maarta aana haysanin. Ilaahay baa subxaana watacaala kugu arsaaqo ku siiyey nicmadaasi, ku shukri maarta. Waa hibo Ilaahay iyo nicmo Ilaahay, yahabu liman yashaa. Ilaahay wuxuu ka cabiray nicmad weyn iyo gallad Ilaahay weeyaan. Marka asalka masaladaasi maadaama ay faaftay dhinaca xadgudubka u faafay, waxaa habboon masalada si sahlan inaan loo dhihin dadka waa ilmaha waa la soo ridi karaa iyo wax la mid ah. Sababtoo ah maanta waxaan ognahay mushkilad weyn dadka dhegaystay oo ogaaday oo arrintaa raacay wax laga naxay ku arkayaan muslimiinta maanta. Intay ilma ay isdilayaan, ilmihii calooshaada Ilaahay urkaa geliyey oo Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, qalbi beerkaaga cadkiisa ah ayaa maarata dilaysaa. Waxaan ognahay dad soo tuuray carruur oo dib dambe wax u dhali waayey, ilmo dambena maarata la sii waayey ayaan ognahay. Haddii ay dhacdo, culimmadu waxay sheegaan haddii ay duruuf adag timaado oo hooyada iyo ilmaha mid naftooda la hormariyo ay noqoto, ee dhaqaatiir caadiliin ah ay ka maqaati kacaan, ma ahan cid walboo dhakhtar iska sheegata ee la yidhaha ama hooyada dhimane ama ilmaha waa in lasoo tuuraa. Markaas bay culimmadu ay leeyihiin in ka mid yihiin culimaduna weliba ma aha, ay leeyihiin waa bannaan tahay hooyada in la badbaadiyo, maxaa yeelay ayadaa asal ah labada ma garanaysaa. Laakiin masaladaas waa inaysan noqosano ixtimaal ah, xoogay hooyada uur bay qaaday, maaragtay waa xanuunsatay, xoogaa dhiiggeeda hoos u dhacay, sonkorteeda xoogaa hoos u dhacday, dee uur kastaba noocaas ayay martay, waa inaysan ahayn. Ee markii labadaani midkood mid in la qaato ay noqoto ayaa alirtikaab biakhafi dararayn ay noqonaysaa. Markaa laba dhib oo meesha yaalla midkood in lagu dhacahay qasab ay noqonaysaa. Markaasaa hooyadaa la xaq siinaya oo ayadaa asal ah la badbaadinaya. Wixii ka soo haray soo maa, ha yaraadeen ha weynaadeen, maaragtay ilmahaas in lasoo tuuraahay ma banaana shareecada. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran. Su-aashan waxay leedahay, waa su-aalihii dhalinyarada weeye. Sheekh, gabadha aan shukaansado lacagta la siiyo malaamuushka haddii lagu soo jiidanayo gabadha?
Bismillah.
Masaladii waa tacliiqi kartaa. Masaladii waa tacliiqi kartaa.
Si hadda masalada ku saabsan marxalada shukaansiga lagu jiro iyo khidbada, wax ma la siin karaa haweeney gabadha muxuu ahay la shukaansanayo? Jawaabtu waxa weeye waa haa, waa saxiibaa, waa muxuu ahay waa nooc catiye iyo hadiyad iyo weeyaan. Adigu ujeedadaadu ama ha noqoto qalbigeeda kusoo jiido, ama waa miskiin ee u samafal, niyadaa doonta ku bixi, laakiin waa la siin karaa. Mid uun iska ilaali, gabadhii hadday ku diiddo inaad berri qaan u qabsato. Mid labaadna iska ilaaliyo, dumar waxaa jira ragga intay barteen haamaaniin ah oo ragga intay dhulka isu dhigaan oo shukaansi dheer la galaan, sannado markay ka noolaadaan marka dambe yidhaahda adeer waxa weeye qayrkaa la dheel bannaanka dhiga. Marka haddii aad berri aadan shallaayi doonin ama xoolahaasi aadan berri sheegan doonaynin, waxa weeye waad bixin kartaa. Masale kaloo saddexaadna ku darso, gabadha aada shukaansanayso go'aanka keligeed ma laha. Go'aanka guurkeeda Iyaduna waa inay raalli ku noqoto, weligeeduna waa inuu ku qanco inuu kuu guuriyo. Ayada iyo weligeedii inaad kala shukaamiso, ood ayadii intaad xoolo siiso, ood indhasaraxaadiso, ood qalbigeedii gadato, waalidkeed iyo weligeed markuu kuu diidana aad hoosta kala baxdo, taana waa qalad. Xoolahan aad bixinayso xuquuqdii weligaad markaa ku duminaysaa, laanna weligu waa inuu oggolaado, gabadhuna guurka raalli ku noqoto. Haddaad adigu israbtaan laakiin weligu uusan kula rabin oo kuu diido, wuu kuu diidi karaa, mana guursan kartid, mana kaxaysan kartid, waa inaad bannaanka ka marto waay. Marka haddaa mafaasidaasi laga badbaadayo, gabadh aad shukaansanaysa inaad wax siiso dhib ma leh, asal ahaan wax mushkila ma leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Wuxuu leeyahay walaalkani, masjidka safka hore qofku intuu yimaado ma dhigan karaa, kadibna halkaas ma iska tegi karaa intuu soo xajiyo? Safka hore wax ma dhigan karaa qofka? Masjidkeena ku badan tahay.
Macnaheedu waxa weeyaan masjidka mala biliqaysan karaa, soo sax ma? Qofku masjidka waxaa loogu talagalay meel muslimiintu ku tukadaan, ciddii soo hormarta ayaa ku xaq leh. Safka hore meel fadli badan weeyaan oo asalka in loo qori tuurto oo qurcan loo samaysta bay ahayd. Marka adiga oo suuqa ku maqan, Caliyow booska iisii qabo oo mara iisii dhig, masaladaasi masale khalad ah weeyaan. Qofkii yimaada ayaa iska leh. Culimmadu waxay ka bixiyaan masaladaasi iyo fuqahadu, waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismuh. Masaladaas meeshaasay ka bixiyaan. Masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan ninkaan maqan yahay raggii ku dukan lahay safka horena ay joogaan waa mucatal. Waxaa diiday in lagu dukadaad diiday booskaas maarta waad sii qabsata, waxaad ka mid tahay marka masaajidda Ilahay dadka u diiday in Alla lagu xusaad ka mid tahay. Markaa fuqahadu waxay yidhaahdaan dee waa xabana, waa la tuurayaa bay yidhahdaan maradii oo meesha sii dhigtay. Qof markaa masaajidka ku jira oo soo weyse qaadanaya oo kacay oo aan dabsan ahayn, ee qof maarata suuqa jira ee hore loola soo dhigo ka tuura. Qaarkood waxay yidhahdeen gacanta ku qabanay, lugta ku rid saada u damaanin maalinta, maa garanaysaa, oo lugta ku tuur. Arrintaasi marka waa masale la yaab leh oo qaldan oo masaajidda ku faafsan. Qofku inuu khayr buu doonayaa, laakiin dembi buu ku dhacayaa, dulmi buu samaynayaa, xuquuqdii dadka kale u qaadanaya, xuquuqahana maanta qiyaama waa la isweydiinaya. Marka haddaad khayr doonayso oo safka hore rabtid, meesha waa kuu furan yahay, waqti hore imaad, ma imaan weyse, meeshaad ka soo gaarto masaajidka ku duko, meeshaasaa kuu khayr badane. Dadka ha dulminin, xuquuqdooda ha qaadanin. Salaadaadii culimada qaarkood, anagu madhabka shaaficiyadu alardu almuqtasaba horta ma lagu dukan karaa oo salaadda ma ka ansaxdaa? Waa masale la isweydiiyo, maogta madhaba qaar qabo inay salaadda ku ansixin dhulkii la boobay, meesha qaar waa la boobay odhanayaa jira. Marka masale khatar ah ku jirta. Waxaan ku waanayaa nafteyda iyo adinkaba, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala duruufta kugu keeno iska soo daahdo, iskaga duka masaajidka, booska rabto ka gal. Dadka maarta ha dhibin, ha ku tumanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu qofku soo tillaabsado, ma garanaysaa, aad buu u canaantay calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysaa, masjigo boos horaa ii bannaan buu ku leeyahay, masaajidkoo soo buuxa maalinta jumcada, soo sax maaha, dadkiibuu ka soo taablaabtay, taqada can riqaabi innaas, dadkiibuu soo dhibay. Intaas wuxuu leeyahay boosaa Cali iisii hayaaho, meesha horaa boos ii yaallaa buu leeyahay. Maarta waa dhaalim, qofka dulmi buu sameeyey. Baaraka allahu fiikum. Marka masaladaas aan tarbiyadaas baran, aan ka joogno masaladaas. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Walaalkay wuxuu leeyahay dukaankayga in aan insurance geliyo si hadduu dhib gaaro la iigu gudo, ma bannaan tahay?
Bismillah, inshuransiga ama caymiska dabcan ka waddanka ka jira haddaan ka hadlamo, caalamka u badan yahay noocyo waxaa jira Islamic insurance wax la yidhaahdo, waxaa jira insurance la yidhahdo tamiin alijtimaaci oo isaga goonidiisa ah, laakiin kan ganacsiga ah ee labaa loo kala qaadaa. Kambaniyada ganacsiga ee caymiska ama inshuransiga mucaamalaadka lala gelaya laba waaye: in dowladda meeshaa ka dhisan ay qasabto Oo la'aantii aynan dadku aynan tillaabsan karin. Kaa ay dowladdu qasabtay daruuro ahaan baa loo gelayaa, waa bannaanya. Waa midka hadda matalan baabuurta oo kale naga xagga naga maqan meesha inuu ka yahay third party-ga la yidhaahdo, oo baabuurta lagu waxeeyo. La-aantii baabuurku jidka ma mari karo. Marka waa qasab. Wixii qasaba meesheeda, wixii aan qasab ahayn oo adigu khiyaarkaaga aad ku gelayso ama aad kaga maqnaan karto ma bannaana inaad gasho. Caafimaad ma gelin kartid, ganacsi ma gelin kartid, gurigaaga ma gelin kartid, ilmahaaga ma gelin kartid, ma bannaana. Ama midkan ha noqdo comprehensiveka la yidhaahda ee full insurance-ga ah, ama kan kale ha noqdo. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday bay leeyihiin culimmadu, nooc riba baa ku jirta. Weliba ribada labadeedii noocba way ku jiraan bay dhahaan. Midda labaad wey waxaa ku jira bay dhahaan nooc khamaar u eg, iyadana way ku sheegaan. Mucaamalada waxaa kaloo ku jira bay dhaheen aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahoodii xaqdarro lagu cunay. Waxaa ku jira yidhaahdaan jahaalo iyo qarar waxay u yaqaanaan oo fuqahadu dhahaan oo cuquudda buriya. Marka intaasoo sababood oo shareecada khilaafsan ayaa ku jirta inshuransiga ama caymiska tijaariga ah. Tijaari markaan leeyahay laba nooc baa laga soo reebaa. Mid la yidhaahdo ijtimaaci, waa kan dowladuhu ay bulshooyinkooda ku caawiyaan oo dowladdaas samaynaysa, dadweynaha waxbaa laga qaadaya, dowladduna way kabaysaa, bulshadaa marka lagu caawinaya. Kaa isagaa dhib male, gaar ahaan qaybaha caafimaadkii waxaasuu galaa. Midna waxaa la yidhahda Islamic baa la yidhaahdaayo, waxaa jira inshuransiyo iyo ta'miinaad islaamiya oo caalamul islaami inta badan u badan, oo waxyaalaha maxaadiirta haddaan ka hadlayn oo dhan ay ka saareen, iyadana way jiraan. Kan aan ka hadlaynay marka su-aashu hadda aan u malin ay ku saabsan tahay waa kaa horeen ka jawaabay, lama geli karo, wax daruuroo kalifaysana ma jirto. Hantidaada iyo dukaankaaga in la dhaco iyo inaan la dhicinna waa gacan uur ku jirta, soo ma? Inaan la dhicinna waa suurtagal, haddii la dhacana maqaadiir Ilaah bay ku dhacday. Boqolaal baan insurance ku jirin oo hantidooda la dhacayna oo Ilaahay u badbaadinaya. Marka waxaan ku dhihi lahaa insurance la galo ka Ilaahay baa ugu fiicane, insurancega Ilaahay geli. Insurancega Ilahay ma taqaana? Ya war insurancega Ilahay ma taqaana? Haa, Ilahay insurancegiisa geliya, isagaa idiin ilaan insha Allah taala. U xirsi xidha, ya xirsi xidh ku wareejiya, muxuu ahay sadaqada ka bixiya oo badiya. Xoolaha si waxaa jirta loo ilaaliyo oo dhaca iyo tuugta iyo looga ilaaliyo oo xagga Ilaahay ka timid oo rasuulku jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ama aadamahan wixiisa mucaamalaadkaa khaldan ha isku gelina. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiikum sheekhana. Su-aashana waxay leedahay, diintu maxay ka qabtaa ilmaha la isku beero?
Ya.
Diintu maxay ka qabtaa ilmaha la isku beero?
Maa la isku beero? Diintu maxay ka qabtaa ilmaha la isku beero? Su-aashaasi waan ka jawaabi doonaa qayb ka mid ah, Sheekh Maxamed uu dhammaystiri doonaa xaashiyada iyo sixitaanka insha Allah. Qofku haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro in uu maaragtay dhalitaanku uu ku adkaado, marka qaarkood dhalitaanka waxyaala fara badan baa sababa dhalid la'aanta aan dhihi lahay cuqmiga. Marka waxaa dhici karaysaa sababtu inay keento ugxaanta islaanta oo daciif ah. Waxaa dhici karaya ninka biyihiisa oo maaragtay aan gaari karinin meeshii loogu talagalay, iyo asbaaba noocaas lamid ah ayaa keeni karaya. Marka inta la qaado biyaha ninka la qaado ugxanta in lagu bacrimiyo oo la isgaarsiiyo ayay dhakhaatiirtu ay sameeyaan. Marka kabacdi marka laysku bacrimiyo dib loogu celiyo raximka loogu celiyo. Waxaa laysku bacriminayaa hadday noqdaan ninka islaanta qaba biyihiisii iyo ukuntiisii ay noqdaan, wax mushkila ma laha arrinkaas, waa la samayn karaya. Laakiin ogow, waa in la hubaa arrinkaa. Dhakhaatiirta qaarkood Maadaama lacag kaliya ay qaadanayaan, waxay haystaan banki meni bay haystaan meel u yaala. Ninkii way baarayaan, waxay ogaanayaan inuusanba noolayn xayawaankiisa. Waxay islaantii ku beerayaan mid ayagu ay haysteen, waxayna uga dhigaan in uu kiisi yahay. Masaladaasi khatarteeday leedahay markuusan dhakhtarku aamin ahayn, weliba nin gaala uu yahay, lacag doon uu yahay, masaladaas khatar baa ka dhalata. Nin baa hadda ku hor lagu qabtay oo ma garanaysaa, isaga biyihiisa u isticmaali jiro, dadka ku beeri jiray. Soo sax ma? Kabacdi baa laynkiisii qarxay, intaasoo reer buu maarata hayo ilmo maad u bacrimayey oo u sheegay inay yihiin. Marka masaladaasi waxaa loo baahan yahay qofku aad iyo aad inuu uga taxadaro, dhakhtarku uu aamin yahay, lala joogo, laga hubiyo. Waa intaasi hadday tahay masaladu waa sax weeyaan. Ama hadday ukun islaan kale ukumaha la kiraysto, naa kale laga soo kiraystay, ama biyacid kale la keeno, dee masaladaasi waa masaladii oo sharcigu zinada u yaqiinay weeyaan, iyo ilmo aan xalaal ahayn oo soconaya way ma garanaysaa. Ilmahan waa in adigu leedahay, wallahu aclam. Intaas oo kusoo gaabi.
Waxaan keliya ku kabi lahaa sheekhu suu sheegay, jazahu allahu khayran, waa sax. Labada ruux ee ukuntooda laysku beerayo, minidiisa iyo ukunta, waa inay isqabaan, islamarkaana ukunta islaantii lahayd ee Ilaahay ku abuuray isla iyadii waa in lagu bacrimiyo. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa laba islaamood buu isla qabaa, labaduba xadhgiisii waa, middan ma dhali karto, taana way dhashaa. Waxaa la leeyahay marka taa dhasho ukunteedaa lasoo qaadayaa, ninka biyihiisi baa laysku bacriminayaa, kadibna tii aan dhalaynin baa minkeeda la gelinaya. Ilmaha ayaa dhalay, ya ma tii ukunta lahayd baa dhashay mise tan minkeeda uu ku koray baa dhashay? Ilaan xaggii aabbaha waa isku mid. Ilmuhu ukuntana waxbuu ka qaataa, meesha uu ku korayo iyo minkana waxbuu ka qaataa. Sidaas daraaddeed lama ogola xataa labada dumarka wax isla qabo. Waxaa kaloo iyadana shardi ah oon ku dari lahaa, labadan ruux ee isqabe ee biyahooda laysku beerayo waa inay wada nool yihiin, xadhiggii jiritaankiisa waa inay la socoto inay wada nool yihiin. Maxaa dhaca? Waxaa dhaca ninka isagoo nool baa biyaha laga qaadaya, waa la kaydinaya, wuu dhimanaya. Haweenaydiisii oo ka dambaysay ayaa ilmo loogu beeraya. Nin dhintay haweeney uu ka dhintay ma isqabaan? Ya ma isma qabaan. Marba hadduu dhintay xadhiggii waa go'ay. Soo saas maaha, xadhiggii waa go'ay. Iyadana waxyaalaha la sameeyo waay, waa inay wada nool yihiin oo muxuu ahay ay markaa isaga ah ay wada nool yihiin. Waxaa kaloon ku dari lahaa qodobka sheekhuu baraarujiyey waa qodob muhima. Biyaha ukunta laysku beerayay iyo biyaha camaliyada cidda samaynaysa waa in la hubo. Laba mid, ama isagu lafahantiisa inuu aamin yahay, ama system ilaalinahaya waa inuu jiro. Waddamada hadda matalan reer galbeedka oo kale iyo inta badan sida qaalibkaa system baa ilaaliya. Dhakhtarku waa baqaya, laysankiisuu u baqayaa, shaqadiisuu u baqayaa, inay wax isdaba mariyaan sida qaalibka uma badna. Laakiin waddamada qaarkood systemku saa uma adka, waana waddamada inta badan Soomaalidu ay ilmaha ka soo beertaan oo Hindiya ay u badan tahay. Waxaa dhacda qoys Soomaaliya oo Hindiya tegay oo ilmo u tegay oo carruur 4 ama 3 oo Hindi oo cadcadoo timo jilicsan la yimid. Aad bay u badan yihiin. War waxaan idiin ma ekee, waxaan cadcadka xageed ka keentay? Lacalahu nasacahu cirqun waay, awowihii hore inuu raacay baa laga yaabay kuleeyahay. War awow raaci maaye. Marka aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay masalada iyada ah. Ilmo waa loo baahan yahay, waana wax Ilaahay ina geliyey. In xataa waxa weeye ay DNA-ga iyo baadhaan ma rabaan markaa. Ilma waa la ogaan karaa moogta ilmahan inuu biyahaagi yahay in kale, soo maaha? Ma rabaan inay isku taataabtaan. War ha igu taataabanin buu ku leeyahay.
Waxayga duuduub baan u liqayaa. Marka waxaasi ilmo ma aha, caruur ma aha, waxaas waa ciyaar waaye. Sidaas daraaddeed qodobka uu sheekhu baraarujiyey waa qodob aada muhiim u ah. Waa in dadka wax beeraya iyo isbitaalka iyo dhakhaatiirta waa in lagu kalsoon yahay. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khairan. Sheekhana, walaalkan wuxuu leeyahay kambani baan u shaqeeyaa, kambaniguna wuxuu siiyaa medical card la yidhaahdo oo isbitaalada iyo daawada farmashiyada free aan uga qaadano, bannaan tahay arrintaas?
Haddii maaragtay shaqaaluhu, annaga kolleytoba dhinaceenaas shaqaalaha xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid a marka qaarkood daawada free looga dhigaa, kaar baa la siiyaa. Waxaa laga yaaba suurtagal ah shirkadda u shaqeeyo iyo hay'adda caafimaadku xiriir inuu ka dhexeeyo, ama ma garanaysaa waxyaalaha qaarkood. Hay'adaha qaarkood, shirkadaha qaarkood waxay ku dadaalaan shaqaalahoodu say wax fiican ugu soo saaraan inay caafimaadkooda si fiican u kontaroolaan oo ay ilaaliyaan, sidaa darteed ay kaarar siiyaan. Qaacidada sharciga waxaan ognahay qofku mulkigiisa ciduu doonuu sii karaa, wuxuu leeyahay shirkadda xoolaha ayadaa leh. Hadday kaar ku siido free ah oo aad ku daaweyso ku siido, laa maanic, wax diidayo sharci ah ma ay jiraan, leannu qofku mulki uu leeyahay kuta shirkaddu ayadaa iska leh. Sababuhu waxay doonaan ha keeneen, tashjiic in lagu baraarujiyaa dhici karaya qofka la doonayo, shaqaalaha ma garanaysaa inay si fiican u shaqeeyaan, masaalixdood baa la ilaaliyaa, guryaha free lagu siiyaa, lagu dejiyaa, fasaxyada lacaga free ah la siiyaa, daawadooda si free ah lagu siiyaa. Intaa dhammaanteedii waa masale waxaan aaminsanahay aad u fiican oo dhaki oo caqli ah, ku habboon tahay inay maaragtay waxyaalaha tashjiica qofka caamilka ah in la tashjiiciyo had iyo jeer aad wax u fiican weeyaan. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khairan. Walaalkan wuxuu leeyahay gabadha xaaskayga ah hadday kula dagaasho, gabadha xaaskayga hadday kula dagaasho oo toori ku qaadato oo ay fur ku dhahdo, dalqada dhacday maxay noqonaysaa? Haddaan dalqad ku furo maxay noqonaysaa?
Ma iska celisid, nin baa tahay, haweeney miskiin waayo, saasaaba loo riixi karaa, mise kuwa karatayga yaqaano waay. Masaladaasi su-aasha haddii lasoo gaabiyo, ikraah ma tahay waay. Ruux hadduu dalqadda ku dhawaaqo, dalqaddu way dhici, laakiin haddii la qasbo ama halmaan uu ka keeno ama ismoodsiis ugu dhawaaqo isagoon u qasdin, markaa way markaa ayna dhacayn. Tan marka meesha uu kala qiilbixi rabo saa'ilku waxa weeye, waa lay qasbay. Marka waa lagu qasbay, qasbiddu waxay u baahan tahay shareecadu ictibaariso ee la dhihi karayo muxuu ahaayey xukunkii ma fulayo, dalqadii ma dhacayso. Shuruud buu leeyahay. Shuruudda waxaa ka mid ah marka lagu qasbo inaad naftaada u yaabto ood naftaada ku furanayso ama halis ku gaadhi lahayd inaad isaga badbaadinayso. Soo qodob ma aha keliya waan xanaaqay iyo waa laygu buuqay iyo ma aha, laakiin waxa waa inaad khatar ku jirto. Qodobka labaad, khatarta iyada waa inaad ictiqaadsan tahay ood rumaysan tahay haddaad wixii lagaa rabay samayn weydo inuu ruuxani kugu samayn doono oo mindidu kugu dhici doonto, waa inaad ictiqaadsan tahay. Qodobka saddexaad waa inuu awood u leeyahay cidda muxuu ahaayey ku handadaysaay, waa inay awood u leedahay inay shaygaa fuliso. Cid aan wixiiba kugu samayn karin hadday kuu cagajuglayso, adiguna aad iska baqdoo tidhaahdo waa lay qasbay, qasbid ma aha. Qodobka kale waxa weeyaan waa inaadan heli karaynin meel kalood uga leexato, si kalood wax u farsamayso waa inaadan heli karaynin. Haddaad heli karto farsamo kale inaad kaga baxsato, waa inaad farsamada marto. Qodobka kale wax weeyaan oo isagana shuruudaha ka mida markii shayga ikraaha loo ictibaarinayo, muxuu ahaayey Muxuu ahay, waa qodobkaa dambeen hadda tilmaamay. Haddii shuruudaha iyada ay buuxsamaan ood halistaada aada halis gasho oo aadan iska qaban karayn, oodan si kale uga fakan karayn, oo markaana qalbigaagu ay ku qanacsan tahay inay mindidu kugu dhici doonto haddaad furi weydo, ood markaasi adigoo ku baxsanaya aad tidhaahdo waan ku furay, jid kalood uga leexatana aysan jirin, markaa dalqadu ma dhacayso. Markaa dalqadu ma dhacayso. Mukrah baa tahay. Qur-aanka kariimka ana waxaan u jeedaa xadiista nebigana sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ku tilmaamay ummaddiisa wixii lagu qasbo inuusan ilaahay u qabanayn, soo maa? Laakiin marar fara badan wax aan gaadhsiisnayn ikraah iyo qasab gaadhsiisnayn baynu waxaan ka dhignaa, yaan ka qiil baxsanaa. Markaasaan dhahnaa sheekhow iridday igu xidhatayo, muxuu ahay, kuleetigana way i qabatay. Oo kuleetiga hadday u qabatay ma iska riixdi? Waxaa kuu fududaatay waan ku furay inaad dhahdo, wax kugu qasbayeyna ma jiro oo muctabar. Marka waa inaan fahanno masalada ah qasab iyo ikraah weeye. Marka la leeyahay waa inay buuxiso shuruudii ikraaha, waa inay buuxiso. Markaas ayuu ruuxu cudurdaar yeelanayaa oo waxa ka soo baxayo wuxuu sameeyey aan loo qabanaynin markaas. Wallahu aclam. Sheekh hadduu wax ku darayo, Sheekh Yuusuf mooye intaas iga
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Walaalkani waxa uu leeyahay waa tan weydiina waxay u tahay waswaas badan baan haya musqusha, waxaa laga yaabaa inuu ku jiro hal saac ama ka badan. Waxaan ka shakisanahay istijada, sidoo kale salaada marka aan galo waxaa laga yaabaa inaan imaamkii badan ka dambeeyo. Maxaad ugula talin lahayd?
Cudurkaasi waswaaska ah shaydaankaa keena. Ruuxa shaydaan baa ka tan badanaya. Mar caqiidaduu ka gelayaa oo wuxuu leeyahay sida nebiga sal alla alay wasalam, yaa ku abuuray, yaa samada abuuray, yaa dhulka abuuray. Marka dambe wuxuu ku leeyahay yaa alla abuuray. Marka dadka qaarkood caqiidadu ka shakigeliya, dadka qaarkood salaadu ka waswaasiya iyo dahaarada. Nebigu waa kii lahaa sal alla alay wasalam, midkiin buu u imaanaya isagoo salaada ku jira, markaasuu labada baryo dhexdooda ayuu ka afuufaya, si wuxuu ka dhigayaa sidii iyadoo neef kaa soo baxday oo kale. Salaada ha ka bixin ilaa ama aad shanqadh maqasho oo neefta shanqadheeda aad maqasho, ama aad urkii dareento, ilaa aad hubsato warkiisa ha yeeli. Marka salaadii dahaaraduu kaa waswaasay, mar salaaduu kaa geli, mar wuxuu kaa gelayaa guurkii iyo gogashii reerkaaga, intaasoo meelood buu kaa gelaya. Waxay u baahan tahay marka inaad la dagaalanto. See loola dagaalamaa? Qodobka koowaad ee naafica dadka waswaasku ku dhaco, nebigu siduu sheegay sal alla alay wasalam, waa inaad warkiisa beeniso. Intaad rumaysato sax haysdhihin. Meeshaa way meesha lagaa raacayo. Soo kumuusan dhihin ma istijo qabtid, ma istijo qaba, yeelkadeeda dhe ka soco. Weysadii way kaa jabtay soo kuma laha, weligeed ba ha jabto dheh. Salaadii kuma xidhmin sooma dhihin, kuma laha, weligeed baysan xidhmin dheh, ka soco. Haddaad yeeshoo tidhaahdo way jabtaye sax, ama istijadii way jabtaye ku noqo, ama salaaddii ma xidhmine ku celi, godkuu rabay baad ugu dhacday, godkuu rabay baad ugu dhacday. Qodobkaas waa qodob muhima. Nabigu wuxuu leey beeniya, beeniya, warkiisa ha yeelina. Soo qodob ma ah. Waxaanan hubaa haddaad ku dhiirato arrinkaa isagaa oo uu arko inaadan waxba ka dhegaysanayn, wuu kaa tegi. Meeshaa waa meesha dadka laga raaco. Qodobka labaad, Ilaahay ka magan galo. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah. Markuu sidaasoo kale kuu fasaadiyo ku waswaasiyo, Ilahay ka magan galo. Waa daciif, ina kayda shaytaani kaana daciifan, daciif waaye, laakiin waxay u baahan tahay farsamadaad kula dagaalameed inaad hesho. Marka ka xirsi xidho, Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala oo tuug, ee muxuu ahay la dagaalan, laakiin ha israacinin, ha isu daadraacinin. Haddaad isu daadraaciso waa suu rabo. Aniga waxaan xusuusnoo garanayaa marka ugu dambaysa ujeeddaduu leeyahay mataqaana, diinta intuu kugu cusleeyo inuu kugu diro oo diinta ka tagto, halkaasuu iskugu wadaa.
Wixiiba kugu adkayn, wuu kugu adkayn, tani ma asixin, tani ma asixin, waxbaa si kaa sax. Kadibna diintii baa kugu adkaanay. War waxan maba wadi karee culayskeeda ay dhaafiyaa dhihi, oo kadibna bannaanka aad u bixi. Marka hore baa la rabaa, mar buu qabasho lahaa miyay baashi yahay? Allo halkaa markay maraysay yaa yac yidhaahda buu yidhi ninkii muxuu ahay hasha libaaxu ka dilay. Marka meesha uu kaa soo bilaabaya la rabaa inaad kaga hortagto ood iska celiso. Waxaan xusuustaa waagii aan xerta ahay oon kutubta akhrisan jirnay, nin dhalinyaro oo kutubtaan isla akhrisan jirnay buu waswaaskaasi ku dhacay. Dahaaradu ka galay istijada, musqushuu galayaa, wuxuu qaadanayaa caagad weyn oo biyo ah ama keldhi. Musqushuu galayaa, waa soo istijaysanayaa. Markuu soo istijaysa musqusha ka soo baxo, soo muusan istijaysan, biyihii istijada oo jidhkiisana ka qoyan maradiisana ka qoyan ayuu shaydaan wuxuu ku leeyahay waad isku kaadiday oo kaadidii baa meeshan ku taallo qoyane, biyihii meelaad geysay lamaba yaqaanaba. Kadibna wuxuu samaynayaa, wuu soo baxayaa, biyo kaluu qaadanayaa, maryihii maradii buu dhaqayaa meeshii qoyanay. Haddana wuxuu ku noqonayaa musqushii, wuu soo istijoonayaa. Markuu soo baxo haddana sidii oo kale ku leeyahay, haddana wuxuu ku noqonayaa musqushii. Musqusha ayaa wuxuu u dhaxaynayaa inuu biyo qaato haddana ku noqdo. Waa cudur soo ma? Haddana salaaduu ka galay, salaaddu wuu istaagaya. Salaadda marka loo istaago usalli baa lagu geli jiray, usallii farada duhri buu dhihi, usallii ma dhaafi karo, usallii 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 su ugu hayo ayaa salaada duhurka afarta ragcadoodba lagaga bixi. Salaaddii marka laga baxo dadkii dareeraan ayuu aadaami marka allahu akbar allahu akbar, waa keligi. Laanna shaydaanku waxaa lagu eriyaa sooma ahayn, aadaankaa lagu eriyaa, wuu iska eriyayaa. Marka aadaankii markuu dhammeeyo aqinto ayuu markaa kadib haddana salaaddii geli maagi. Usallii markuu yidhaha ma dhaafi karo, usallii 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 suu u taagan yaho usalli u leeyahay, marna u aadaamayo, yaa salaadda casar lagu gaadhay, salaaddii way ka tagtay. Marka ruuxa noocaasa miyuu miyir qabaa? Saas daraaddeed baa ruuxa markay halkaa uu gaadhsiiyo culimmadu waxay yidhaahdaan waa nooc junuunka ka mida. Ruuxaasi waa waalan yahay, waali waay markaasi, takaaliiftaaba ka dhaxaysaba. Soo ma aragti? Marka dadka qaarna diintuu ka saaraa, dadna wuu waalaa. Waa nooc waaliya. Marka dadka qaarkood wuxuu ku waalaa dalqadaha. Nin waxaan arkay yacni dhahaya hadalkii iga soo baxaba wuxuu iiga dhigayaa naagteedii inaan furay. Assalaamu calaykum haddaan ku dhaho waxaan u fahmayaa inaan naagtaydii furay. Sheekhu naagta ma iga furan tahay? War waad waalantahay, waxba kaama furmaane. Xataa haddaad maanta oo dhan ku hayso waan ku furay waan ku furay, waxba kaa furmaayaan baan ku yidhi. Laanna ruux waalan waxba kama furmaan, soo maaha? Ruux maskaxdiisii ma joogto, ninkanaa ku ciyaaray, soo ma aragtaan? Marka waxaan ula jeedaa mithaalkaa u keenayaa cudurrada noocaasa dadka ay ku dhacaan, talada ugu muhiimsani waxa weeye warkiisa ha rumaynin, hana raacine, beeni oo waxa uu ku leeyahay waxbaa kaa qasan, asagoo kaa qasan leh ka soco, ilaahayna tala saaro. Intaa haddaad samayso insha Allah waad ka caafimaadi biidn illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran sheekhana. Su'aalo yar baa inoo dhiman, insha Allah soo gabagabayn doonaa. Walaalkani wuxuu leeyahay lugaha in la fidiyo oo dhinaca qiblada loo jeediyo dhankeeda maxay diintu ka qabtaa? Su'aal kale oo iyaduna ka duwan ayuu soo raacay: xaaskayga ma ka maqnaan karaa 2 sano ka badan?
Masalada hore waa dabcan laba masalo aan islahayn weeyaan. Masalada hore oo ku saabsan lugaha qiblaha ma loo jeedi karaya, al aslu fi lashyaai alibaax. Sideedaba insaanka tasarufkiisa iyo dhaqankiisa asalka waa xalaal weeyaan, haddaan sharciga wax markaa uu diidaysan jirin. Wax qiblada xaggeeda lugaha haddaa u taagsato diidayo nas ah ma jiro. Dadku lugahana saas baa loo taagan karaya. Waxba aduu ixtiraamka iyo xurmada iyo dadkaad la fadhido iyo meesha aad joogto iyo way fiican yihiin, laakiin dadka qaarkood oo mujtamacaadka ama bulshooyinka caado u tahay inaysan qiblada xaggeeda lugaha u taaginin, ay arrintaas loo jeedo mushkilo u arkaan.
Wax sharciga hudiidayana ma ay jirto. Masalada noocaas oo kale xataa kuwo markay khablada iyo kacbada ay ka soo baxayaan dabaguriyayaa jira, dibdib u soconaya, dib u socod, ayagoo leeyahay ma kacbadan dabadeeda xijin karaa? Soo saama masaa'isha marka mujtamacaadka yaa gadaal gadaal bay u soconayaan, gadaal bay baxayaan. Dibuguryadu waa saas, qofku gadaal gadaal u socdo. Caadooyin weeyaan, waa dhaqan dadku iska dhaxleen, laakiin miisaanka sharciga ah marka la yidhaahdo waxba weyn oo qiimaa uu leeyahay miisaanka ma jiro. Islaamaha Eeshiyaanka badankoodu, dumarka Bakistaanta iyo dhulkaas aan ku noolaana iyo markay sujuudayaan dabaday dhulka ku dhegsadaan. Markay sujuuda islaamtu, markaad ku tiraahdo maxaasaad u samaynaysaa, ma Ilaahay baa maaragtay dabadeeda kor ugu qaadi karaa bay ku leedahay. Waa wax oo maaragtay dhaqamo ah. Marka dhaqamada noocaas waa isleeyihiin dhammaantood. In la adkeeyo diinta waxaan Alla soo dejin, maa anzala Allahu biha min sultaan, Ilaah uusan maaragtay jidaynin, in la adkeeyaahina wax saxa ma aha, mafaham, sax ma aha. Intaas baan kuloo soo goobay. Sheekh Maxamed, hadduu maaragtay tii kale adiga waa laba murakab, laba islahayn.
Bismillah. Meelaha anigaan ka imid dumarkii raggu way wada joogaan, meelaha ay ku kala maqan yihiin Sheekh Yuusuf baa ka yimid, masaladiisii bay ahayd masaladan. Meelaha lagu kala maqan yahay waa qurbaha, islaamaha muddada dheer lagaga maqnaado, inkastoo meelaha annagaana kuwo qurbaha ka yimid ay gabdhaha kaga soo tagaan. Almuhim, maqnaanta dumarka laga maqnaado, haweenaydu inay hesho xuquuqda gogasha, saan horeyba usoo tilmaanay, xuquuqda laasimkaa bay ka mid tahay ninka ay ku leedahay. Xuquuqdeeda haddii iyagu ay istafaahumaan oo ay 2 sano inay ka maqnaado, 3 sano, sanad ka maqnaado, iyagu isu tanaasulaan, wax mushkilaa ma leh. Hadday noqoto ma ahee tanaasul ma jiro ay gabadhu xaqeeda ku dhegto, muddada u badan ee laga maqnaan karaayo waa muddadee? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen 4 bilood baa u badan, waxayna ka qaataan mas'aladii iilaaga. Ninku markuu xaaskiisa ka dhaarto oo uu ku dhaarto inuusan xaasiisanayn, Qur-aanka kariimka wuxuu yidhi ya 4 bilood hala sugo, Suurat Albaqara. 4 bilood kadib waxaa la leeyahay laba mid soo gal, ama dhig ama xaqeeda gudo. Hadduu xaqeeda gutana oo dee gogashii ay ka heshana khayr, hadday ka weydana markaasi waxa weye waa inuu dhigo oo furo ama laga fasaqo. Masaladaasay culimmadu ka qaataan muddada ugu dheer oo haweenaydu uu ninku xaqeeda gogasha uu ka maqnaan karay. Fuqahada qaarna ra'yi kaa kadisan way qabaan. Waxaa ka muhiimsan marka masaladaa iyada duruufaha haddayna haysta marka la qiimeeyo, dad kala qaxay, waddamo kala gedisan jooga, duruufo kala gedisan haystaan, arrimaha noocaas oo kale ah bir yaan lagu goynin, in laysu tanaasulo oo sulux iyo wada hadal iyo wax lagu dhammaystaa fiican. Allana wuxuu yidhi wasulxu khayr. Ya nin muxuu ahaayey sanadkiiba mar aan 2 sanoba mar yimaad, nin la'aan bay dhaantaa sooma? Kuwaaba 2 sano waxba hayn oo 3 sano waxba hayn, oo kanu biil buuba soo tuurtuuraa baa laga yaabaa, gogashii buu la maqan yahay. Mid baan mid biil usoo tuuranahaynin, gogolna warkeedaba ha sheegi, soo ma? Marka siba sibay dhaantahay. Waxaan dhihi lahaa ha laysu tanaasulo, reeruhu inay dhaqnaadaan, arrintaa iyadaa xoogga ha la saara, ha lagu dadaalo. Wallahu aclam.
Walaalkeen wuxuu leeyahay aabahay oo geeriyooday waxaa lagu leeyahay soom badan, maxaan sameeyaa?
Asalku waa in laga soomo soonkee waaridka lagu leeyahay. Hadduu soonkaasi waajib ku ahaa, wakti uu soomo qalleeyo uu haystay, qofka waxaa dhici karta inta jirrado cudurkii inuu ku dhinto, isagoo isdhihi karaya maaragtay waa qallay doontaa, cudurkiisiisa ugu dhintaa dhici karaysa. Laakiin haddii qofku inta wakti helay, jaanis helay, uu ku qallayn karayo soonkiisii, markaasi uu taqsiir iyo gaboodfal sameeyey, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, Weligiisaa ka soomayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa laga soomayaa. Wa daynullaahi axaqu bilqadaa, soonku waa deyn Ilaahay qofka ku leeyahay, deynta Ilaahayaana ku xaqda in la gudo. Marka wiilasha uu dhalay iyo carruurta uu dhalay iyo inta qaybsadaan soonkii ha laga soomo, waalidka laga soomo. Haddii laga soomi waayo oo soonku la waayona, culamada qaarkood waxay leeyihin markaa badiilkiiba ah oo idcaamkii ah, quudintii maalin kasta in maarata miskiin laga quudiyo ayay noqonaysaa haddii laga soomi waayo. Sababtoo asagoo markuu noolaa hadduu soomi waayo, waxa weeyaan wax u bedelmaya raashin buu maarata u bedelmaya. Marka saas baa la doonayaa, intaas baa qofkaa lagu leeyahay in soonkaasi laga gudo. Wallaahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Jazaak Allahu khayran sheekhana. Laba su'aalood oo kala duwan. Walaalkeen wuxuu leeyahay ribada xaggay ka gashaa xawaalada? Ribada xaggay ka gashaa xawaalada? Ta labaad, walaalihiina reer Falastiin, reer Gaza dhibka lagu hayo muslimiintu ay fiirsanayaan, dowladaha Carabta ee dariska la ah ma la dhihi karaa waa gaala raac?
Midda hore, xawaaladda xaggay ribadu ka gashaa? Xawaaladda waa lacagaha la dirayo. Waxay ribadu ka gashaa lacagaha ay dirayaan laba lacagood oo laba dowladood soo kala saaray, ay soo kala saareen, markay isku sarrifayaan oo ay nooc dirayaan, nooca ay dirayaan mooye nooc kalena loo keeno, sarif baa gelaya labada lacagood dhexdooda. Sarifka lacaguhuna shuruud buu u baahan yahay ribada uu kaga badbaado. Marka laysku sarrifayo, kii watay iyo kii u sarrifayey waa inay wada joogaan, haa'an wahaa'an, hoo iyo isii. Hadday kala tagaan ayaga oon sarifkii dhicin, waa ribo, waana ribada nooca laysku waafaqsoo riba nasii'a waaye. Halkaa ribadu way ka gashaa. Culimmada qaarkood siday qabaanna, mas'alada iga sii dir la yidhaahdo, iyadana halkaas waxbaa gala, oo lacagta marka lagaa sii dirayo ood galaal ka keenayso, gaar ahaan mathalan waddankan dollar baa lagaa diray, ya adiguna dib maxaad ka keenaysa? Waa lacagtii waddanka soo maaha. Laba lacagoodoo marka aan sarifkoodii kala dambeeyeen waayo, tan waa la sii diray, tanna dib bay ka timid, waa ribo iska cad soo maaha. Tan iga sii dirtana meesha laga haysto culimmada qaarkood ka haystaan waxa weeye, lacagta markii lagaa sii dirayo waa dayn, waa dayn lagaa sii bixiyey. Daynta lagaa sii bixiyeyna ixsaan bay gashaaye, wax laga ganacsado faa'iido laga raadiyo maaha. Halkaa marka waxa weeye dooddu waxay gashaa khidmadda laga qaadanayo ayay culimmada qaarkood bushi geliyaan. Meelahaasi marka xawaaladda ay ka soo gashaa ay ribadu kaga imaan kartaa oo u baahan in aada looga taxadaro. Haddii mathalan la dirayo lacagta dollarka la dirayo, ruux waa inuu dollar keeno. Hadduu dollar uusan keenayn, lacag kale uu keenayo, intuusan la kala tegin waa in sarif ku dhaco, lacagta laga qaato, lacagta loo diraye dollarkaana waa inay caddahay intaad wada joogtaan soo ma. Waxaan kuu keenay yani waxa $100 ood ii dirayso sarifkeedii baan kuu keenay. Meeqe maanta sarifku yahay? Maanta sarifku waa intaa hoo, soo ma. Dollarkaad ii diraysana meeqa weya? $100. Khidmadaadiina hoo. Sidaasay kaga badbaadi kartaa ribada, kaga badbaadi kartaa. Su'aasha maxay arrinta ku saabsan Falastiin, walaalaheen Falastiin iyo dagaalkay ku jiraan waa dagaal muqadas. Ilaahayna waan uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu guul siiyo. Dowrka kaga aadan muslimiinta kalena waa in ay taageeraan, oy garab istaagaan, oy u nusreeyaan.
Kii tegi kara oo goobta tegi kara waa inuu goobta tago. Waa laga xoog badan yahay, Ilaahay baa la jira, laakiin cadowgay ishayaan waa cadow ka xoog badan. Kii aan tegi karaynin oo duruuftu saamaxaynin waa inuu dhaqaalo geeyo. Dhaqaale hadduusan suurtagal ahayn in la geeyo meeshiina la tago, waa inuu markaasi duco oo muhim ah walaalihii inuusan ka halmaamin, iyo inuu qalbiga iyo kelimada iyo wuxuu ku taageeri karo inuu ku taageero. Haddii uu taageeradooda uu samayn waayo, waa xuquuqdii ay ku lahaayeen buu dayacay. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi mu'miniinta xuquuqda isku leeyahay waxaa ka mid ah laa yakhdiluhu mu'minku mu'minka kale garabkiisa kama baxo, hiiladuu ka mudnaana kama waayo. Marka waa in loo hiiliyo dowladaha deriska la ah ee xuduudda la leh ee aanu hiilinaynin ee muxuu ahaye ku fiirsanaya ama xuduudihii ka xidhay. Shaki ma laha ummadda inteeda kale inay ka dambi wen yihiin. Qaar ka mida shaki ma laha inay gaalada mutawaati'iin la yihiin, oo in nimankan meesha ka dagaalamaya ee Xamaas iyo ururadan in la baabi'iyaba qaar ka mida inay qayb ka yihiin shaki kuma jiro. Qaar ka mida cabsi baa u geynayso, Israa'iilna waa ka baqayaan, odaygii weynaa oo kor Israa'iil ka taaganna way ka baqayaan. Qaar marka fulayni baa hayso, baqdin baa hayso, kursigooday u baqayaanoo waxay isleeyihiin war bahashani hamaad haddaad wax yartaa taabato ama adiga lagugu soo jeesadaa. Israa'iil oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay taageerayaan dowladahan safka hore ah intay ciidamadooda isu geeyeen waa tii soo garaacday, soo garan maysaan, oo markii dambena inay heshiiyaan oo la heshiiyaan oo muxuu ahay ay galeen. Waa waxaasi jaba wiilashaasi muxuu ahay dhowr iyo labaatanka sano xisaabku ku jira ay dhagaha ka raaceen. Marka yani ama waa yani waxa weeye waa mutafarij ama meehe waa mutawaati. Arrinkaas marka waxay u baahan tahay ayaga wixii ku aadan Ilaahay baa kala xisaabtamaya, innaga laakiin maxaa inagu aadan baa muslim muhim. Soo saas maa innaga maxaa laynaga rabaa, maxaa inagaga aadan? Innaga waxa inagaga aadan aan qabanno insha Allahu tacaala, oo ay midaan awoodi karno oon hubno ay tahay in muxuu ahaaye aynu u ducayno. Waxaa aad iyo aad runtii ceeb ah oo fadeexa ah South Africa oo dowlad aan muslim ahayn, South Africa inay dacwad gudbiso oo maxkamadda maxaa la yidhahdaa Heeg ay geyso oo ay tidhaahdo Israa'iil iyo ibaadaday samaynayso dacwo ka gudbiso, hal dowlad oo muslimoo ku dhiiratana la waayo. Soo ceeb weyn ma meel aan isaga dhaqna ceebtaa xataa garan mayno. Halkaasaa marka wadcigeednu marahayaa, Ilaahay ceebteenna ha sahlo. Waxaan u baahannahay innaga waxaynala gudboon iyo waajibkeenna inaynu qaadanno. Walaalaheen Ilaahay tabaaraka watacaala nasri iyo hiilo deg dega Allaha siiyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala cadowgaas ha jabiyo, iyaga iyo inta garabka u aba Ilaahay ha burburiyo oo Allah uga hiiliyo. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa soo gabagabaynayno su-aalaha barnaamijkeena qaybta koowaad waxaa weeye, walaalkii wuxuu leeyahay walaal ayaa waxaan ka galay gaf, ee walaalkaasi wuxuu iga fog yahay ama waaba dhintayba, sidee uga xaaloobi karaa gafkaas?
Gefkaasi haddii uu yahay gef aad gashay, dabcan Soomaaliga gefka waxyaala badan baa loo yaqaanaa. Gef waxaa laga yaaba dadka qaar inay jilcin u baahan tahay, yacni dulmi baan ka galay, meel baan uga dhacay, waa ku gefay iyo wixii lamid ah. Haddii markaa dulmiga aad gashay maali uu yahay oo xoolo uu yahay, xoolihii waa inaad celisaa. Haddii qofkii uu dhinto ama la waayona warasadaa iska leh xoolahaas, ma garanaysaa, loo celiyo. Qofka gefka laga galo asalka ama la dulmiga, xoolana waa in loo celiyo xolihiisii. Hadday wax kale yihiinna waa in asaga laga dalbo oo laga xalaashado ee cafi laga doono ee xuquuqdiisa uu ka tanaasulo. Waa la waayey qofkii, waa la waayey. Culimadu waxay dhahaan haddii la waayo ha u duceeyo.
Ilaahay subxaana lacala Allah jala wacala inuu maarkana asaguna ha ka qoomeeyo dembigii, ha ka toobad keeno, walaalkiina ha u duceeyo, ha u dembi dhaaf weydiiyo, lacala Allah ilahay inuu ugu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
جزاكم الله خيرا. Culimada aad bay mahadsan yihiin. Ilaahi subxaana watacaala cilmigoodaas Allah inuu anfaco. Walaalayaal, su-aalihii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan ku xejinaynaa culimada dardaarankooda iyo ducadooda. Waraaqahan intaa waa gabdhaha soo qoray, waa duca. In kaloo ragga waa taallaa, ma wada akri karno. Marka qof walba ducadiisa lama akri karo. Culimadu waa inoo jamcinaysaa insha Allah, rag iyo dumar jawaab ducada u baahan insha Allah. Waxaan ku horreysiinayaa ducada iyo tawsiyaadka. Waxaan ku horreysiinayaa barnaamijka oo ah waxaan rabnaa caawa inaan uga faa'iidaysano fursaddan inaan u mahadcelino dadka qaar weliba dhalinyarada oo aan abaal marino dadaashay runtii mu'tamarka iyo qabanqaabadiisa iyo ka shaqayntiisa iyo waditaankiisaba qeyb ka ah. Ilaahi subxaana watacaala dhalinyarada Allah inoo barakeeyo, rag iyo wiilalba, wiilal iyo gabdhaba Allah inoo barakeeyo. Dhalinyaradaas waxaan guddoonsiinaynaa shahaadooyin. Waxaa inoo guddoonsiinayaa culimada, naga faa'iidaysanaynaa, waana loo ducaynayaa. Shahaadooyinka waa dhiirigelin weeye dhammaantiin. Shahaadooyin waa mudantiin iyo duco sida aad dadaasheen, laakiin maadaama dhalinyaradeenna yihiin aan dhiirigelino ayaan u garanay. Waxaa ugu horeeya oo shahaadada quruxda badan culimada guddoonsiinaysaa. Culimada xoolaha waa daalin meeshii salaan istaagaan.
Dadka badaalan.
Waxaan guddoonsiinaynaa shahaadada ugu horeysa ardayda iyo dhalinyarada Albayaan Youth Group. Guddoomiyaheeda halka iga muuqda, Cabdalla Cali Yaasiin, inuu soo kaco oo u gudoomo insha Allah. Waa dadaalay kulanka dhalinyarada iyo muctamarka gaarka u ah, iyagaa abaabula ka shaqeeya. Maanta arday ilaa 500 600 gaaraysa isugu timid, iyagaa hawshaa qabtay. Marka in loo mahadceliyo, loo duceeyo, shahaadada guddoonsiino.
الله يحفظك، الله يبارك فيك، إلهي كيد الله يحفظك.
بارك الله فيكم، الله يباركيو، جزاكم الله خير. Dhalinyarada Allah inoo barakeeyo. Waxaan ku xijinayaa qaybta gabdhaha. Qaybtaas waa qaybtii wiilasha oo iyaguna dadaalay dhinaca gabdhahana runtii mas-uulka ah, barnaamijyo kala duwan qabta, gabdhaha u qabta. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha magacooda Sister of Mayfair. Waa dadaal badan ay sameeyeen. Waxaan malaynayaa kor bay saaran yihiin, ma soo degi karaan, yaa guddoomaya ya Maxamed.
شيخ النساء.
Sheekh Nisaa Maxamed, Sheekh Nisaa ma jiro. Maxamed ayaa u guddoomaya. Maxamed waxaan ku dooranay gabadha mas-uulka ka ah gabdhaha ayaa xaaskiisa ah, xaaskiisa u qaadaya.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Maxamed Amiin, maasha Allah.
محمد امين.
Xaaskiisa iyo gabdhaha kale oo dhan waxaa weeye ayaa insha Allah hawshaas abaalmarinta iskale. Allah barakeeyo gabdhaheena, mustaqbal wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsan Allah ka dhigo.
ما شاء الله.
Qaybta saddexaad ugu dambaysa waxaan abaal marinaynaa oo shahaadadan mutaystay, ka badanna mutaystay runtii, dhallinyaradeenna Al-Ixsaan Youth Dacwa. Maasha Allah, Allah barakeeyo walaalaheen Al-Ixsaan. Waxaan u jeedaa Saabir iyo Saleebaan, raggii kale waa joogaan baan filayaa. Maalintii muktamarka bilowday ilaa hadda maysan fadhiisan, maray wax duubaan, maray goobta aadaan, maray culimada soo dhaweeyaan, maray dadka tujiyaan. Waxa weeye iclaanaadka baxaya ee gurbada ku aragteen mar walba inay soo gudbinayna, waxaa weeye iyagaa ka shaqeeya inta badan. Ilaahay ha barakeeyo walaaladeena, Allah ha barakeeyo.
Jazaakum Allahu khayr dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Dad badan oo mutaysan waa jiraan, laakiin waa uwada ducaynayna dhammaantood culimada, waa loo ducayn insha Allah.
Albayaan cawkeeda.
Culimada ayaan dardaaranka insha Allah u gudbinayaa, maadaama caawa khatimkeena tahay inay nala dardaarmo jaariyadeena, gaar ahaan Gauteng Johannesburg. Marka sheekhu insha Allah waxaan siinayaa daqiiqado kooban.
Ducada iyo dardaaranka. Ya dardaaranka qaadanaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waqtigu waqti dambe weeyaan, salaadii cishaha iyo maaragtay na sugayso, dadku bannaanka taagan yihiin. Waxaan u malayn doonaa dardaaranku intii aan soo wadnay iyo wixii la soo waday iyo waanadii iyo wacdigii intuba dhammaantood dardaaran bay ahaayeen. Dardaaranka gunaanadkiisuna waa Ilaahay aan ka cabsanno, aan iskaalmaysanno, xaqa aan isugu heelino, mid aan noqonno, diintanada aan difaacanno, reeraheenna aan difaacanno, carruurteenna aan difaacanno, islaamka aan dadka dhaxal siino, calanka islaamka aan u dhiibno ajyaasha ee jeedyaalka soo socda. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaana lookaga baahan yahay inaan maarata islaamkana ku dhimanno, ku korno, ku kobocno. Ummadahaa soo dega meelaha qurbada haddii aysan dadaalin oo aysan isqabsanin oo islaamka aysan faafin oo ayagu aysan weerar noqon, waa lasoo weeraraa. Dadka kubadaha ciyaara, kubadda haddii aadan iska fogeyn oo aadan goolka ninka kale ku tuurinin ee goolkaa ku wareegto, daf bay kaa dhahaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa difaac waxa u fiican inaad adigu weerar noqoto. Dadka kale diinta aan ugu yeerno, anagu ma garanaysaa intaana la soo weerarin aan weerarno. Weerar uma jeeda hadda xumi ah, waa khayr sheeg iyo islaamka faafintiisa iyo dacwada iyo diinta waa shay muhiim ah weeyaan. Carruurta iyo xaasaska diinta ha la baro, ha lagula dadaalo, Ilaahay jacaylkiisa, rasuulka jacaylkiisa, diinta islaamka jacaylkeeda intay yar yihiin ha lagu habo. Ha lagu habo. Arrintaas waa arrin muhiim ah weeyaan. Ummaddu waa mid baad tihiin, hadda si wanaagsan baad isu haysatiin. Soomaaliduna tafaraaruqa iyo kala tagga iyo ayaa lagu ebteleeyey. Arrintaasi maaragtay ka digtoonaada. Tafaraaruqa shaydaan baa ka dambeeya, dacfi bay noqonaysaa, dulli bay idin keenaysaa. Dad muslimiinaad tihiin, dad sunniyaad tihiin, 99% isku maslaxad baa tihiin. Soo maaha? Waxaa yarka halka haray oo qof walba uu la keli yahay yaysan loo burburinin waxa guud ahaaneed ee halaga midoobo. Waraabuhu iyo shaydaamadu waxay ka ugaarsadaan dadku markay kala tagaan ee ka ugaarsadaan. Nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix oo Imaam Muslim oo fii saxiix kusoo wariyey, Ibliis wuxuu ku farxo, waxa ugu farxadda badan waa reer la dudumiyey weeyaan. Maxaa yeele reer markuu kale la dumiyo waa kala midba meel buu ka ugaarsana, carruurtii qaar buu ugaarsana, haweentii markay garoob noqoto oo TikTok iyo balaayo iyo meelahaas ay buboodo dhinaceeda u ugaarsana, ninka dhinaciisa u ugaarsana. Ummaddu ishaysatana waa noocaas oo kale. Hadday kala tagto, inamaa yaakulu dhi'bu min ashaati alqaasiya. Marka waraabaha shaydaanka bannaankaasuu taagan yahay, wuxuu ugaarsanayaa dadkii kala tegay oo kali socodkaa dhammaantood. Ilaahay aan ka cabsanno, alla aan barino, carruurta aan u ducayno, aan ducaysanno, annaguna aan ducaysanno, aan dadaalno. Ummad xadaarad lahoo awood leh Ilahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ku dadaala cilmiga, aqoonta ku dadaala, cilmiga maadiga ah iyo cilmiga shareecada ah kalama maarmaan, labadaba ku dadaala. Ummad wax xoog leh inaad noqotiin oo aan daciif ahayn oo la taag daraysan ku dadaala in aad noqotiin. Maarta jaaliyad ammaanan oo dadka ka caan baxsay oo hogaamiye ah oo dadka hore socod u ah ku dadaala. Deegaanada aad degtiin nabadgelyadeeda ku dadaala. Markaa meel qurxoon soo degtiin oo guryo fiican degtiin, sida ummadaha qaarkood ha noqonina, madowga qaarkood kudaafad iyo qashin iyo meel xunoo laga carro halaqgaleen ah ha noqonina. Ee waxaad noqotiin ku dadaala inaad meel saafi ah oo nadiif ah oo lagu daydo. Muuminku waa nadiif weeyaan, muuminku waa qof lagu daydo meel kastaba. Waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaray kuwa khayrka badnaa baad tihiin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Tusaale waa inaad noqotiin, macallimiin baa toonka loogu talagalay inaad noqotiin oo aad hogaamisiin. Laakiin meeshii maaragtay dhul qurxoon inta soo degaan, waxaa la yidhahdaa dadka qaarkood markay soo degaan, nin baa beri wuxuu ka iibiyey Swedish ah meel uu dhul ou lahayo masjid ah laga dhisaya buu ka iibiyey dad Soomaali ah iyo dad kale kaloo isku dhex jira. Markaasuu aad waxaan uga naxsanahay
Beertaa qurxoon ma ujeediinoo geedaha leh markaad iibsatiin inay maarata burburi doonto buuri maarata. Waxa weeyaan ayagu waxa weye geedo qurxoon bay ku abuuraan dhulkii, waxa weeyaan caleen buu leeyahay, laguma tunto, waa la ixtiraamaa, jidad yaroo la marow leeyahay, nadaafad waa lagu dadaalaa. Waxyaalaha koowaad oo la ilaaliyay ka mid tahay bilicda iyo qurxoonta iyo bilicsanta, ma garanaysaa? Laakiin annagu waxaasoo dhamme dawqaasi dhadhankaas ma lihin oo xoogay reer miyi baa nahayo, waxa weeyaan waa isaga tumanaa geedaha iyo waxaa aragnuba meeshuu isbedesho boor iyo habaas noqotay baad arkaysaa. Arrintaas arrin fiican ma aha. Waa inaan maaragtay ka fikirno, dadka tusaale u noqon, muslimiin baa nahay oo islaamku naga muuqdo, dhaqaalo nooga muuqdo. Hadalka ku dheeraan maayo, maaragtay duruuftaan haysato, waqti waa waqti yar weeyaan. Sheekh Maxamedna hadda waxa weye ayaa iga dambeeya, isagaa idin ducaynaya, isagaa ma garanaysa idin dardaarmaya. Isagana waxaa Ilaahay ka weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu caafimaad fiican siiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay sheekh allaha caafimaadiyo, Ilaahay caafimaad degdeg allaha siiyo, Ilaahay cumrigiisa allaha barakeeyo, Ilaahay ummadda dukri iyo kayd allaha uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekha ducadiisa iyo kelimadiisa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo keliya mahadcelin, anigoo ku hadlaya magaca maamulka majliska Albayaan iyo inta ka howlgashaba. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan walaalaha suurtageliya bacdullahi tabaaraka watacaala, ganacsatada ku bixiyey shirkan barakaysan, muctamarka 14aad aynu qabsano. Jaaliyadu meel walba ay joogto waa mahadsan yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa gaar ahaan si gaara dumarka suuqa Amal oo runtii muctamar walba qayb libaax ka qaata. Waa mahadsan yihiin gabdhahaas, waa mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr. Waa u ducaynaynaa mar walba, culimaduna waa u ducaynaysaa. Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada security-ga oo iyagu mar walba garab taagan culimada iyo dadweynaha in ay protocolka ay ilaaliyaan, hagaajiyaan. Tiimka Cabdulqaadir iyo raggiisu waa mahadsan yihiin. Sidoo kale tiimka Nuuro iyo raggiisu waa mahadsan yihiin. Allah idin barakeeyo. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale dadweynaha soo xaadiray maalintii habeenkii uu shirku bilowday, soo buuxdhaafiyey masjidka ilaa caawa aan joogno, soo buuxdhaafiyey masjidka. Saddexdii maalmood muxaadaraadkii socdayna sida wanaagsan uga faa'iidaystay, rag iyo dumarka. Dumarku aad bay mahadsan yihiin. Hooyooyinka masjidka qaarkood subaxii intay yimaadaan habeenkii ka tegayay, carruurtooda soo kaxaysanayay, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahi subxaana watacaala waanadaas iyo wacdigaas ay maqleen kuwii kuwaana qaata Ilaahay ka dhigo, guryahoodana Allah u barakeeyo. Sidoo kale rag waa mahadsan yihiin masaajidka soo camiray. Waktiga ugu yar mahadcelinta waan wadi lahaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaya oo duca gaara weliba, ducooyinka kale waa la jumlaynayaan, isagana rabaa in si gaara lagu duceeyo walaalkii Maxamed Yare. Maxamed Yare inuu joogo istaaga. Maxamed Yare walaalkeen, ninkaas dhalinyarada firfircoon, maalintii muctamarku bilowday iyo soo dhaweyntii culimada ilaa caawa gaarigiisa ayuu culimada ku qaadaya. Ilaahay ha barakeeyo, aad buu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi culimada doonayna ducada ka dhigto, marka Ilaahay ducada Allah waa aqbalo. Walaalkeen Sheekh Umu Maxamed wuxuu codsanayaa, maamo waxaa jirta 40 sano lala'aan, waa la helay maamadii, alxamdulilah. Markii la helay kadibna xanuun baa ku dhacay dhimirka ah, in si gaara ugu duceeya buu codsanaya. Waxaa kaloo jira dadkan reer South Africa waa dad wanaagsan oo qalbi fiican, dacwada iyo diinkana garab qabta mar walba, khayrka isu kaashada. Jaaliyaadka ee qurbaha jooga kuwooda ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Duruufo kala duwan baa haysta, qaarkood dukaamada gashana waa lagu dhibaa, qaarkood waddanka sharci la'aan baa ku haysata, qaarkood dhalinyaro gaar ahaan guurkii bay ka daaheen oo habeenkii ku horeysa waa in lagu tuuro lagu yiri idinkeeda waxba ahayn oo yaababa. Marka inaad u ducayso ayaan doonaynaa, dhalinyarada si gaara u ducayso, gabdha iyo wiilalka, qaar waa xanuunsan yihiin iyo duruufo kaloo badan aan soo koobi karin. Marka adigoo ku bilaabaya kelimadaada, ducadan ku xijinaya, ka bilaabaya walaalkii Maxamed maamada 40-ka sana Qaraabada loo xiri rabaa sheekhana soo dhawo.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wixii kelimaha Sheekh Yuusuf baa yidhi si kooban khayr laa siiyo. Waan qaybsanayoo waxaan ku yidhi Sheekh Yuusuf ama kelimada qaada ama ducada qaada. War kelimada qaadan buu yidhi. Sidaas daraaddeed aniga ducadii baa igu soo hadhay. Hadday ka tegi weydo hal qodob baan rabaa insha Allah inaan isdul taago. Qodobkaasi waxa weeye, khayralaadiisii waa fiican tihiin, ammaantaa iyo wanaaggaa aad leedihiin Allah idin siyaadiyo. Maalintii dhaweyd markaan hadlahayay waxaan mulaxadeeyey 7 sanaan idinka maqnaa. Marka 7 sano masaajidkii magaalada ugu weynaayo Johannesburg oo Imaam Shaafici oo aan ka bilownayba meelihii ugu horrey laga bilaabay oo 7 sano saan uga tegay sidiisii ah, waxoogaa yaryaroo mar dambe lay tustusay baa la yidhi inahanaa lagu korkordhi. Marka hawshaasi waan mulaxadeeyey, laakiin gadaal dambe waxaa aan ogaaday in juhdiga iyo dadaalka la geliyey in dhul la iibiyo dhulal kale. Hadday Pretoria tahay masaajidkii dhulal badan lagu daray, hadday tahay halkan oo muxuu ahay kiniisadii meeshan la gaday oo maanta aan soo maray oo runtii raasamaal weyn ah, raasamaal aada u weyn weeye. Marka waxaa la yidhi labaa isu kaana qabatayoo inaanu dhulalka fursad aanu jaaniska gelinno, dhulal aanu helo, dhismahana dib u dhiganno, iyo inaanu dhismaha ku mashquulo dhulalkaasi na seegaan. Labadaasaan isgarab dhignay oo dhulalkaan door bidnay. Waana caqli saxa wa, maxaa yeele dhulka haddaad hayso sida badani dhismo lama waayo. Marka laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo goorta kale Ilaahay nabad nagu soo celiyo, haddiiba Ilaahay uu nabad inagu noolaysto nabad isugu soo noqon, hal qodob baan idiin dardaarmaya: masaajidka dhisa. Masaajidkan sida u dhaanqa waad dhisi kartaan, waana hubaa inaad dhisi kartaan. Waxa aynu hayno iyo nicmada Ilaahay ina siiyey haddaynu isku kaashanno, innagoon jeebkeenna ka dareemin baan masaajidkan dhisi karnaa. Marka qodobkaa waa dardaaran aan idinka tegayo insha Allahu tacaala. Qolyaha Albayaan iyo culimada hogaaminaysana iyagana insha Allahu tacaala waa ka dardaaranay in barnaamijkaasi hadda loo dhiil qaado oo masaajidka dhismo fiican la dhiso. Waa xaruntii, waa wuxuu matalaa ama u dhigmaa oo kale masaajidkii Sigiska ee Islii ku yaal oo kaleetuu u dhigmaa masaajidkan. Marka waa xarunta laga shidaal qaato waa. Marka waa inaan wejigiisa bedelo. Annaga hadda taqriiban masaajidka Sigista dhinacna waa dhisnay oo 10 dabaq baan ka dhisnay. Dhinacii labaadoo hore oo 3 boosana haddaan duminay oo waxaan ka dhisi rabnaa 14 dabaq. 14 dabaq wuxuuna kallifaya mataqaana qaybtan hadda aan duminay keliya waxayna kallifaysaa markay ugu yar tahay 7 milyan 8 milyan oo dollar. Maxaad ka haysaan haddaadna tidhaahdaan 1 milyan oo dollar xataa kama hayno, laakiin waxaan ku kalsoonnahay 2 sano iyo badh kadib in insha Allahu tacaala uu istaagi doono, dhismi doono. Soo ma aragti? Marka kan haddii la yidhaahdo dib ha loo dhiso, waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala in aan ka adagnahay. Mana aha inaan hadda wax aakhare inoo dhoweynaya aan ummado kale iska siino. Waxaa la yidhaahdaa qaacido sharciga jirto oo la yidhaahdo laa iithaara fi lqurubaat. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado cidna layskama siiyo. Soo ma adoo awoodi kara inaad carab u yeedho tira war carabo kaale jannada ku tag, oo aduu janno ma rabtid miya? Ya ganacsatada Soomaalida qaar baa keligood dhisi kara, halka beri baa dhisi kara, laakiin waxaynu ka mid nahay in badan dad aan waxooda la tusinba. Marka waxeenna Allah ina tuso. Ilaahay nicmuu ina siiyey inagoo qax ah soo qaxnay, waddankeennii burburay baan sidan u naalla, alxamdu lilah. Marka Ilahay intaan u mahad celinno aynu insha Allahu tacaala masaajidkaasi dhisno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa ma ku ballanaa? War ballantaa ma kala qaadana? Insha Allahu tacaala masaajidkaasi hala dhiso.
Intaa un baan kelimadii sheekha insha Allahu tacaala ka dabageynaya, wixii kale sheekhaa dhameeyey. Bismi llah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Allahuma aslix lana sha'nana kullahu wala takilna ila anfusina tarfata cayni ya arxam arraaximiin. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, wajcal almowta raaxatan lana min kuli sharin ya arxam arraaximiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin, waqdi xaajaata kuli dii xaajat ya arxam arraaximiin. Allahuma aqdi xaajata kuli dii xaaja ya arxam arraaximiin. Allahuma aqdi xaajaatana ya arxam arraaximiin. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa inaga maqan hayna siiyo, wuxuu ina siiyeyna Allah inoo barakeeyo. Inta jiran caafimaad deg deg Allaha siiyo, sabir iyo dembi dhaaf Allah waafajiyo. Ilaahay xanuunkaa iyo dhibkaa ay dareemayaan caafimaad Allah ugu bedelo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf ha uga dhigo. Inta caruur la'aanta caruur khayr qabta Allaha siiyo. Inta guri la'aanta iyo dumar la'aanta dumar khayr qaba Allaha siiyo. Gabdhaha guur la'aanta guur khayr qaba iyagana Allaha siiyo. Guryaheenna kuwa xasiloon oo degan Allaha ka dhigo. Ilaahay guryaha ha inoo xifdiyo, oo xaasaska ha inoo xifdiyo, oo carruurta Allah inoo xifdiyo, diinteenna Allah inoo xifdiyo, aakhiradeenna Allah inoo xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shar adduuni mid aakhraba Allah inaga sarfiyo, khayr adduuni mid aakhraba Allah inoo kulmiyo. Quluubteenna Allah isu dumo. Ilaahay quluubteenna ha isu dumo. Ilaahay ha iskeen jeclaysiiyo. Qabyaalad iyo isnacaybka iyo tafaraaruqa Allah inaga saaro. Midnimo iyo walaalnimo Allah ina siiyo. Wada jir Allah ina siiyo. Isjacayl Allah ina siiyo. Masaalixdeenna iyo danaheenna Allah ina garansiiyo. Inta dhibaatada inagu wadaay dhibaatadooda Allah inaga qabto. Inta maslaxada iyo wanaagga inala doonaysana Allah ku garab istaago. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuwa khayrka u hiiliya Allah inaga dhigo. Quluubteenna khayrka Allah jeclaysiiyo. Xumaanta Ilaahay quluubteenna ha ka sarfiyo. Ilaahay khayrka quluubteenna ha ku sugo. Daacadiisa Allah ina jeclaysiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatumo wanaagsan ha inagu dilo. Goortaan dhimanana Ilaahay qabriga ha inoo waasiciyo, ha inoo nuuriyo. Qiyaamada markaa tagnana kuwa carshiga Ilahay harsada Allah inaga dhigo. Jannatulfirdows abaalgudkeena Allah ka dhigo. Ridihiisii Ilaahay adnay siiyo. Kuwa wejigiisa daawada Allah inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa ha inaga xifdiyo. Dad kastoo cid kastoo xaajo gooniyana xaajadiisa goonida Allah siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Maamada xanuunsanaysa cid kastoo xanuunsanba Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Inta luntay Allah soo hanuuniyo. Inta maqan Allah soo hoyiyo. Inta dhiban dhibaatada Allah ka qaado. Inta faqrigu haysto faqriga Allah ka qaado. Inta xidhiidhi dukumentiyo dhibaatooyin kala haystaan Allah u fududeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr oo dhan ha inoo kulmiyo, shar oo dhan Allah inaga sarfiyo. Wixii aan dhegaysanay iyo cilmigaan dhegaysanayna Allah inagu anfaco. Quluubteenna Allah u dejiyo, kuwa ku dhaqma Allah inaga dhigo. Ilaahay nafteenna ha taskiyeeyo, xumaanta Allah inaga saaro. Ilaahay ducada ha inoo aqbalo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Jazakum allahu khayr wbaaraka fiikum.
Jazaakum Allahu khayran. Culimada waa u mahadcelinayna si gaara, aad u mahadsan yihiin.